Bismi illaahi araxmaan araxiim. Halkan maanta waxaan wakhtigan ku duubayaa maanso magaceeda la yidhaahdo Dabahuwan. Waxay ka mid tahay maansooyinkii aan tiriyey intii aan joogay dalka Ingiriiska. Waxay u horeysay buuggii Halkaraan la odhan jiray ee soo baxay, maansooyinkii ka dambeeyey ayay iyadu ugu horreysay. Waana maase aan tiriyo tii ugu dheerayd. Dherarkana sidaan u sheegay siyaabo badan baa maxaa dee waa dadku imika waabay ka dhigtaan cudurdaar, waa dheer tahay, maxaad u dheeraysay, iyo waxaa laysku qabtaa maansooyinka gaagaaban baa fiican iyo kuwa dhaadheer baa fiican, laakiin macnaha uunbaa kala duwaye. Waxa weeyaan siyaabo badan, kolley ilaa saddex siyood ayaa dherarka maansadu ku yimaadaa. Wax kaleba haddii la doono ha lagu dardaro, dee iska uun haddii Ilaahay ka dhigo xarafkaas uun ka raaco isagaa idleeyo, haddii Ilaahay ka dhigo dee iska waduunoo mararka qaarkood waa iska dhacdaayo. Dherarku dee hadaltir uunbaa keenta. Arrin xeel dheer oo ballaaran oo iyo aqoon oo aada aqoon kaga hadlaysid, arrin mawduuc ama arrin ballaaran oo muhiim ah oo haddii Ilaahay ka dhigo maaragtay xeel dheer oo aad ka hadlaysid oo aanad dulkaxaadinayna dhex gelayso, taasina dheerka way keentaa. Dee mawduucyo badan oo isgalay oo marba aad dhinac ka gelayso ama marba si u dhigayso, taasina way keentaa. Ma intaan haddaba hadal kale u gelin, aan haddii Ilaahay ka dhigo dadka u sheego Dabahuwan maxay ku timi. Dabahuwan maxay ku timi? Magacaa Dabahuwan xaguu ka yimi horta? Maxaase ugu doortay maasada Dabahuwani? Waxa weeyaan ummadeennu anigu taan soo gaadhay sidii haddii Ilaahay ka dhigo xilalka loo kala lahaa ayay cid waliba suugaantana qaybteeda u lahayd, iyo madadaalooyinka iyo maaweelooyinka iyo ciyaaraha, in walba si walba mid walba loo kala lahaa. Dhasha yaryari lab iyo dhadigba qaybtooda ayay ku lahaayeen suugaanta, oo inamada yaryarina gooni bay ulahaayeen, hablaha yaryarina gooni bay intooda ulahaayeen, oo qudhoodu way u kala socnayd. Marka ciyaar ay gabdhaha yaryari ayaan xusuustaa ay ku ciyaari jireen, oo dee gabdhaha yaryaree ilaa 6 jirka ilaa 7 jirka ilaa 8 jirka ay ku heesi jireen ama ay ka mid ahayd suugaantooda, oo qofku yidhahdo talow maxaa markaa isku xidhay gabaygan iyo gabdhaha yaryar suugaanta ka dhexaysa. Laba gabdhoodoo wada hadlayo ay midi leedahay: nalaaga laago dabahuwan, nalaangaloola dabahuwan, naamayla diiran dabahuwan, kula diiran maayo dabahuwan, amba way iska diiran dabahuwan, oo maxaad ku diiran dabahuwan, mindidayda daabcad dabahuwan, daabkaa dilaaci dabahuwan, geesgoodirkayga dabahuwan, wuu kaa gamuurmi dabahuwan, abtigay buraale dabahuwan, yaan gudin u doonan dabahuwan, oo shalayba guuriye dabahuwan. Iyadoo sidaasa, anigoo sidaasa oo hawd u jeeda oo hooggayeyle yay koori yeedhay. Waa geel aroora, koranba u horreeya, qaalinba u dhaxaysa, duqba u dambaysa. Kulankii baan ku booday, kuruskaan xafuujay, subag baa dareeray, naafaaya fuuqso, waxba fuuqsan maayo, amba way iska fuuqsan. Qaalintii baan ku booday, dhaadkaan ku jiiday, dhuux baa dareeray, naafaaya fuuqso, waxba fuuqsan maayo, amba way iska fuuqsan. Duqdii baan ku booday, candhadaan xafuujay, caanaa dareeray, naafaaya fuuqso, waxba fuuqsan maayo, amba way iska fuuqsan. Adigu taasaa soconaysa oo caynkaasa. Inantaa yar inantaas iyo ciyaartaa ka dhaxaysa waxaa sawirka guud muujinaya si allaale sidii inantaasi ay madaxdaa ku diiran lahaydba xujay hordhigaysaa. Ilaa markaa dambe inanta calaacalkeeda ayaa ka maqlay, iyadoo sidaas, anigoo sidaas oo hawd u jeeda oo hoogayeyle, sidee baan dee haddaba sidee baan yeelaa? Horta magacu halkaasuu ka yimi. Gabdhaha yaryar baa iskale.
Sheekadanina waxaa magaca aan ugu bixiyey mawduuca laftiisa innaga iyo haddii Ilaahay ka dhigo mawduuca innaga iyo wuxuu ka dhexeeyaa mashkaladeenna cidda leh iyo innaga oo mashkaladu ina haysato. Marka sawirkaas oo kale ayuunbaa ina dhex yaalla ama inaga dhex dhacay ama ilaa maanta ina dhex yaalla innaga iyo dhinaca kale ee sheekada inala wadaagta ee aan ka sheekayn doono. Sanadka horta aan idhaahdo ilaa waktigii anigu dalka malaa waxaan imi 67-kii oon Cadan ka imi. Dowladdii rayidka ahayd baa markaa dalka ka talinaysay. Markaaba waa la saluugsanaa, markaaba waa loo heysayey, markaaba waa loo gabyayey. Dabeedna tii xigtay ee milatariga ahayd baa timi, sacab iyo mashxarad iyo ololaa lagu soo dhaweeyey. Sababta loo soo dhaweeyey waxay ahayd markii tii hore laga rajo dhigay, bal tan dambe in waa in wuxuun wixii la tabanayey inaad Ilaahay ka dhigo iyadu ay ku guulaysato dadka tabashadiisa inay ka jawaabto. Si fiican baa loo soo dhaweeyey, waa loo mashxaraday, waa loo sacabiyey, waa kan, waa kan, waa kan. Dabeedna markii ay taasi dhacday, anigu ama run ha noqoto ama been ha noqoto ee waxaan ku biiray dadkii waktigaa nidaamka milatarigii dalka yimi. Waxaan ku biiray dadkii un hadiyo goor danaha iyo arrimaha iyo mashaakilka ummadda uun haddii Ilaahay ka dhigo marka ay dadkii faraha badnaa ee la weydiin jiray dee war maxaa talaa iyo dhibaatooyinkaasaa jira iyo sidee la yeelaa, laynkaasu baaban dee anigii darag badani iyo khalqi fara badani dadkii badnaa un dee wax la mooday baan ka mid ahaa anigu. Marka la yidhahdo maxaa talaa, had iyo goor aragtida lagu furdaamin jiray ama dee markiiba lagu boodi jiray waxay ahayd uun dee waxa weeyaan mushkiladdu waa ninkaase. Marnada waxay ahayd dowladdii rayidka ahaydna madaxdeedii baa mushkiladda ahayd, tan dambena waa madaxda. Laakiin mar walba had Ilaahay ka dhigo mar walba saasay mushkiladdu u ahayd loo arkayey in la yidhahdo dee haddii ay mushkiladii jirto dee hala aynu isbedel dhigno oo isbedelkuna ku salaysan yahay inuu hebelna tago hebel la yimaado. Sidaas baan anigu mar walba markii la yimaade la weydiiye baa odhan jiray war anigu wax kale garan maaye, dee ilaa waa matad iyo nidaam laynoo dhigay oo wado laynoo jeexay oo ayna mid aynu ku bedelana garanayn. Markaad run tahay waxaad ku khasban tahay ta kale aan macnaha lahayn ayaad ku khasban tahay inaad ka dhigato xal iyo furdaamin inaad ka dhigato. Dabeedna qalabkii laynoo dhiibay ee layidhi mashaakilkiina ku xalliya iyo jidkii laynoo jeexay iyo waddadii laynoo sameeyey ayaynu ka ambabaxaynaa marka aynu ka hadlayno dhibaatooyinkeena iyo mashaakilkeena. Dee wanigu markaa ereygaasaan soo saaray maanta dadkooda yaqaana ee la yidhaahdo dee wax kala garan maayo aynu hebel ridno, ninkanaa mashkaladihi aynu ridno. Dabeeto kii baa la ridi bae iyadoon la ridin baa la yidhi haddaba haddaynu ridayno hadal ku dhici maaye aynu addi af iyo aynu gacanta adeegsan. Dabeedna waa tii jabhadu Itoobiya tageen, halkaasaa la isugu tegey, dagaal hubaysan baa lagu soo qaaday. Qoryo hore markii in yar la joogay ayaa mashkaladii lagu socday in la xalliyo islatii ayaa jabhadda dhexdeedii ama jabhadaha dhexdoodii ka dhalatay oo tallaabo la gudbi waayo, ninkiiba cidi u gacan bixi weydayoo saaxaddii iyo dagaalkiiba wuxuu ka furmay jabhadaha dhexdoodii iyo jabhadda markaa anigu ka tirsanaa oo waa mashkaladii saynu iminkana yeelatay. Haddana wax kale garan mayne, ninkanaa mashkalada nimanka meesha haystee ka madaxdabaa mashkaladii, de horta aynu iyaga ku boobno, haya ku booba. Waa la ridaayo. Markaa waxay dee nimanka qoladii kalaa timiyo qoladii kale haddana sidii unbay hirigtii unbay noqotayo haddana waa la ii yimi. Maxaynu samaynaa? Subxaana Allah, bal hadday yara kaadiye waa wax kale garan maaye, kuwana aynu ku boobno. Markaa halkaa maraysa baan war heedhe ku booba socon mayse, nin wax la moodayaa tahay oo loo imanayo oo tale la weydiinayo oo mashaakilka jira wax laga weydiinaye, maalin walba jawaabtaadu noqon mayso hebel ku booba eh, dee waxaa wax dhaama dee raadiyo baadito. Runtii dooraan fakeray, Noloshii aan anigu ku soo gaadhay aan ku dhashay, inkastoo aan yaraan kaga tegay, aan dib u xusuustay. Waxayna hor yaallaa waa mashkalad aan xal loo hayn. Adduunkana kama jirto mashkalad aan xal lahayn, ma jirto. Subxaanahu wa tacaala muu samayn mashkalad aan dhibaato aan la furdaamin karini, ma jirto. Laakiin hadday mashkaladi joogto noqoto oo furdaamin loo waayo, qalabka iyo habka iyo hanaanka iyo aqoonta iyo aragtida aad ku maaraynayso ayaa khaldan ee aad ku baadi doonayso inaad ku xalliso. Gabay baa, hees baa jirtay: cudurka kaa gala fardaha miyay ahayd talow, haddii laga gubo dameer runtii lama dawada lama gaarayo, geed dheer bay saaran tahay. Waa xaqiiqo jirta. Sidaasay noqotay. Dabeedna waan isla yaabay oo waxaan idhi, mar haddaan lagu daynayn, wax ku booba dhaama raadi. Nolosha aan ku dhashay baan garanayaa, oo haddii Ilaahay ka dhigo dhibaatooyin iyo mashaakil ka dhexdhacaan, laakiin mashkalad walba xalkeeda la helo. Hadday abaar tahay, hadday saxal tahay, hadday dagaal tahay, haddii ay ka dhigo biyo la'aan tahay, haddii geel la qaado, haddii aqal gubto, haddii cidi isdisho, haddii wax dhacaan, mid waliba ila mar walba mashkaladu ila noloshay ka jirtaaye, laakiin mid walba xal iyo furdaamin iyo maarayn ayaa loo heli jiray. Eegata tay daba qabatay oo taas wareeda ilaa taasiba waa tii dhici jirtay, haddana xalka la heli jiray. Waa maxay mashkaladani? Mashkaladan xalka lahayni dee waa maxay? Ha, wallaahi haddaba waxaad yeelaysaa, mashkaladan maanta taagan qalabaanay lahayn baa la isleeyahay ku xalliye. Bal haddaba aadna maalin walba kii uun dee sidii uun ugu jawaabi maysid dadka bal baadhis iyo baadidoon samee. Shir baan u tegay markaa Ingiriiska 15 cisho ah oo dhaqanka ku saabsan oo malaha ay dowladahan Geeska Afrika lahaayeen, laakiin 4 sannadood iyo badda baa dib usii joogayoo aan siri dalkii ha ku noqonin adigoo weli ku booba aanay arrintu ku dhaafin, bal halkan joogoo fursad ka dhigo oo bal ree baadidoon iyo baadhis iyo wax intaa dhaamo baadidoon. Dee dalaan maqli jiray oo la odhan jiray Great Britain la odhan jiray oo adduunyada dhameeyey oo cadceediisu calankiisu aanay cadceedu ka dhici jirin oo dadka oo dhammi ku daba sujuudo, ku daba safan yahay oo adduunka qabsaday oo tiisii faray oo toodii dumiyey aqoon iyo adduunba oo aragtidiisii haddii Ilaahay ka dhigo mashaakilka dadku ku doonayaan inay ku xalliyaan. Anigoo dhaqaalahayga iyo dhaqankayga iyo waxaygoo dhammi ka duwan yihiin dhaqaalaha iyo dhaqanka Ingiriiska, ayaan aragtida Ingiriiska doonayaa inaan mushkiladayda ku xalliyo. Kala dhaqaalaanu nahay, kala dhaqan baanu nahay, kala diin baanu nahay, kala dal baanu nahay, kala cimilaanu nahay, kala dad baanu nahay, intaasoo dhan baana kala socda. Sidaas oo kale waa dal warshado isagu ku dhisan, warshado ku dhisan. Anna waa dal xoola dhaqataa, reer guraa xoola dhaqataa. Marka waxaan iswaafaqsanayn aniga dhaqaalahayga iyo dhaqankayga iyo diintayda iyo aragtida ku dhisan gaalnimada iyo kiristaannimada iyo haddii Ilaahay ka dhigo technologyga iyo capitalismka iyo arrimahan ee aan doonaya inaan tayda dee ku furdaamiyo. Ilaa anigu warshad maamuli maayo, adhi baan maamulayaa iyo geel iyo lo, xoola dhaqataanahay. Waxay doonayaan aqoonta aan ku maamulayaa mid iyaga badbaadinaysa iyo aniga inay tahay. Laazim marka waa inaan aragtida lagu maamulo warshadda aragti ka duwan waa inaan tayda ku maareeya sidii awalba loogu maareyn jiray ee loo garan jiray daaqooda, loo yaqiinay biyahooda, loo yaqiinay raridooda, loo yaqiinay furidooda, oodidooda, waxay doonayaan, waxay tabanayaan. Haddii Ilaahay ka dhigo neefkaa laga garan jiray hataa cigiisa iyo aragiisa iyo muuqiisa laga garan jiray wuxuu doonaya. La hadli maaye, laakiin uurka neefka gudihiisii baa loo dhaadhacayoo hashaasi markay olosho waxaa la garanayaa waxa ay ujeedo. Aqoon fara badan bay Soomaalidu isticmaali jirtayoo waa kuwuu yidhi geelu saddex goor buu hadlaayo, mar wax uu dhibsanayaa haya, marna wuxuu jecel yahay ayuu doonayaa, marna wixii uu jeclaa ayuu hayaa. Mar wuxuu dhibsanay dhibaato wuxuu dhibsanayaa hayso oo Ama bahal baa ku dhegan, ama waa awr la qarqarsiiye oo la rarayo, wuu cabaadayaayo, markaa wax dhibsada wuxuu dhibsanayo ayaa hayo, markaasi waa hadal. Marna wuxuu doonayaa ka maqanoo waa eridhaban ama waa kareebo, waa la arooriyeyoo dhashii iyo ubadkii ayuu doonayaa, ama waa la gebagabeeyeyoo sidii berigii uu Ingiriisku haddii Ilaahay ka dhigo geelasha usoo gebagabeeyeyoo dhulaanu oqoono cidlo ah oo bannaana la isugu keeno, waa la tubayoo cid aanu garanayn baa loo dhiibayoo aqoon aan cid aan aqoontiisa lahayn baa maamulaysa oo wadoo wuxuu ka yaaban yahay situationka iyo xaaladda u soo kacay oo aba goberdaale iyo maalintay gaaba ololeysay. Hadba waxaan galiiliyoonayaa garaacdayda iyo galaasyaaba nimanaan afgaran waayey yaa goonjidii cunaye, galaasyaaba lagu maalayo gaawahii dige haya ka waran hashii markii koob lala hoos galay iyo madiibad askari kula dheersita iyo surwaal gaaban iyo kaakiyo waxaan arki jirin waa kaa. Markaas labadaa goorba waa taas, waa taasoo markaana waa kaasoo waxaa dhibaata haysataa, waa olol, waxaa la yidhahdaa markaa waxaa la yidhahdaa ugaan ama ugaan, ugaan baa la yidhahdaa, ama haddii Ilaahay ka dhigo olol baa la yidhahdaayo. Taasina waa taasoo waa markaa la gebagabeeyo, wuxuu doonayaa boqortooyadiisii iyo kayntiisii iyo cimiladiisii iyo dadkuu yaqiinay iyo dhulkuu yaqiinay iyo heestii lagu daajin jiray iyo fooridii lagu caraabin jiray iyo xeryihii iyo dhulkuu garanayay iyo dhirtii uu garanayay iyo dadkii uu garanayay iyo hugaysiteen iyo wixii buu doonayaayo. Waa gebagabayso, goowaan buu tuban yahay, ama waa kaa la arooriyey ama dhasha laga reebayo, waa eridhaban ama waa ka reeb. Eridhabankuna waa marka uu la arooriyo, kareebkuna waa marka dhasha laga reebay la daaqayo. Markaas taas waxay timaadaa kareebku marka daaqu fogaado ee la ysaado nirguhu dee nirgaha dartood baanu geli meeshaa u gaadhayn ayaa ubadka laga reebaa si uu tiigta halka ugu fog loogu daaqgeeyo, dabadeedna uu habeenku yimaado. Mar kalena wuxuu doonayu hayaayo dunuunuc ama gunuunuc baa la yidhaahdayo, marka idiisu u dhan tahay, marka idiisu u dhan tahay ee loo yeedhyeedho isagoo reenka googoynaya, hebla marka lasoo godlayo isagoo reenka googoynaya, reenkaasoo tacbiirtiisa iyo macnihiisu tahay inuu raalli yahay, inuu mabsuud yahay ayaa lagu garan jiray, oo kasha iyo laabta hoose ayuu ka reebi jiray. Gunuunucna waa la yidhahdaa, reenna waa la yidhahdaa, dunuunucna waa la yidhahdaayo, waa marka ay idiisu u dhan tahay. Saasaa loo afyaqaano raadka neefkaa la yaqaanay. 100 halaad oo meel daaqayaa nin raggalihii hal walba raadkeeda garanayo, isagoo geed fadhi hadday hali olosho ta oloshay sidaas u garanaya horay ka khaldanayn. Hashaas subaxdaa marka uu waagu beriya uu tooso geelaas xaaladda uu ku sugan yahay, ilaa odhan maayo maxaa idin helaye, waa inuu waxa gudahooda ku jira waa inuu kartaa, haday jeel tahay, haday oon tahay, hadday daaq tahay, hadday sabada iyo xerada tahay, hadday dulin iyo qaniin tahay, hadday kan tahay, hadday kan tahay, waa inuu sidaa u garanayaa. Awrka saasaa loo rarayaa. Marka la rarayo, barka la dabrayo, dibsaa la odhanaya, sidii buu yeelayaa. Waa ka ugu sidaa loola hadlaya xoolaha baad doonaya inaan si wax ka taabto. Awrka dibsaa la odhanaya, markaasuu labada adin isu keenaya. Dooh baa la odhanayaa, markaasuu haddii Ilaahay ka dhigo baydhaya. Keenaa la odhanaya, inta xadhigga hogaanka saa loogu qabsanaya keeno, markaasuu soo dhiganaya qoorta. Waa la rarayaa, waa la qarqarsinaya, dabeetana dhinac buu fadhiisanaya. Samaysaa la odhanaya ama samay baa la odhanaya, markaasuu istoosinaya. Marka la rarayo mararka qaarkood awrku tooskii u fadhiyey ayuu ka janjeersadaa. Samay ama samaysaa la odhanaya, qunis qunu fadhiiso weeye. Dabeetana markaasuu istoosinayaa. Dabeetana markaasuu istoosinayaa. Ya adigu marka hiye baa la odhanaya, markaasuu haddii Ilaahay ka dhigo u dhaqaaqaya. Adigoo aan usha kusoo kaxan baa hebla hebla laba goor markaad tidhaahdo ayay hadday raarta fadhido soo dhaqaaqaysaa, soo kacaysaa. Marka nin baa hal soo godlayoo wuxuu yidhi caanihii markii hadhuubkii la galay godlatay ee dawdabkii Ayuu yidhi cinkaari ku dhacday. Wuxuu yidhi maanta hashaa meel quruurux leh ayay eryeen buu yidhi. Naaskaasi siduu u dhiiqayo ee sanqadhaa naaska ayuu ninkaas hashaas inamadii yareeray maanta eryeen meel quruurux le eryeen ayuu haddii Ilaahay ka dhigo ku garanaya. Ninbaa hal soo godlayo, caanihii uu ka filayey buu ka waayey. Wuxuu yidhi, ma saddex dhal baa tahay? Ma saddex qumis baa ku dhalay? Ma saddex waddaan kaa tallaabiyey? Ma saddexa maran baad ahayd? Ma bil saddex baan kuu riday? Walle caanaha aan caawa kaa waayo dibkaagama sugo. Balda ninkaasi siday dadkaasi ugu takhasuseen aqoonta dhaqaalahooda, siday ugu takhasuseen.
Laakiin haddana waxaynu oran baryihii dambe reer miyiga waxay oran jireen waa xoolo xoolo watiiba geel geel watiiba.
Haya, taasi waa tii lagu deedafaynaya, lagu duusiyay, lalahaa idinku ha soo gela, waxba garan maysaane. Waa markii siyaasadaha iyo cilmiyada iyo dowladaha iyo ingiriisyada iyo jaamacadaha iyo shahaadooyinka iyo waxaa lala yimi ee lagu gudbay dadkii aqoonta lahaa ee ka adkaay tooda gacanta ku haysay, furdaaminayay mushkilad kastoo timaado xalka u hayay, aan dhibba aanay dhibaataba aanay jirin. Waa tii qofka lagu gudbayay. Anigu tii runta ahayd, runta lagu kala baxayay ayaan ka sheekaynaya. Yani geelu markaa waxay halkan tan ugu dambaysaa ku tusaysaa hashu markay saddex dhal tahay ee aw saddex da'ood dhalay uu abaahiye ee ilmaha uu abaahiye ribiyo, ee haddii Ilaahay ka dhigo maalintii saddex goor loo maraqa loo rogo, maraqa saddex goor baa hasha maraqa u rogaysa, ee aad haddii Ilaahay ka dhigo saddex wado, yani saddex meeloodoo kala duwan, saddexda waqti, gelinka hore iyo gelinka dhexe iyo gelinka dambe, saddex meeloodoo kala duwan barbar ujeediso, ee aad bil saddex markay dhacdo soo dhaqaajiso, ee xerada soo geliso, ee uu cabbaar haddii Ilaahay ka dhigo halkaa yar fadhiistay ku yar nastay ee dego ee ku xasilo, ee aad soo gudusho ya markaa weeye. Marka hasha uun wax ku laaban yihiin, waxay ku laabnaa jeel ma qabto, haraad ma qabto, gaajo ma qabto, dadaalka intaa la eg bay qabtaa. Maalintii inay saddex meelood daaqdo kala duwan, saddex goor in maraqa loo rogo ciyaar maaha. Geli 3 saacadood intay meel daaqdo haddana laga kaxeeyo meel dhirteedu dhirtii ka duwan tahay la geeyo, gelinka dambena dadkii waaweynaa ku biiro oo meesha ugu tayada runle ugu fiican la mayraco, dabeedna halkaa ilaa cadceed ilaa dayaxu bil saddexdu ka dhacdo lagu hayo, dabeedna xerada la keeno, aan markiiba haddana lagula boodine hadhuubka loo uumiyo, markii cabaar fadhido lasoo gudlo. Saasuu garanaya aqoontaasi. Marka waxaynu ku dhisnayn dhaqaale iyo aqoon iswaafaqsan oo laysku maamulo weeyaan taan ujeeda, iswaafaqsan oo isleh. Dhaqaalaheena caynkaasaba ahaa kii warshadda iyo capitalismka iyo technologyga la yidhi, dee la yidhi geeli karaani ha maamulo, nin jaamacadda Ingiriiska ka soo baxay ha ka taliyo, nin iskuul ka soo baxay ha ka taliyo. Waa tantaan ujeedaa. Soma cadadee dee ma dhici karayso. Waxaanu aqoonba isagu haddaa tirado maba kala yaqaanaa laga yaabaa labkiiya dhadiga qaarkood, awrkiiyo hashana kala garan maayo. Sidee buu taliyaheeda iyo mas-uulkeeda sidee buu ugu noqonayaa? Ya.
Hal baaskoolo camal ah.
Ya.
Hal baaskoolo geela maalinaan arkayo naas keliya qabta.
Saas daa ha de maye, dharkiina ma sito, dhaqankiina ma sito. Haddii Ilaahay ka dhigo aqoontii ka duwan buu sitaa, aragtidii ka duwan buu sitaa. Sidee bay isu waafaqayaan inanka jaamacadda iyo iskuulka ka soo baxay iyo neefkaa aan kaaga sheekaynay, oo markuu xataa iska daa nin ama dhar sita dharan u arki jirin wuu aaba didi jiray, iyo dumarka gabadhooda markuu arko, xataa dumarka ha usoo dhowaaninaa la odhan jiro, nina waxaan labadaa go' cadcad ahayn geeluba ma wuu ka didayaa moogta. Dabeedna nolosha caynkaa ahayd ee iswaafaqsanayd ee duniyada dhaqaalaha iyo dhaqanka lagu maamulaya ay iswaafaqsanaayeen ayaa dabeedna gumaysiga yimiyo. Dabeedna intuu labadiiba isku gudbay ayuu dhaqaalaheennii dul saaray aqoontiisii ku dhisnayd warshada iyo capitalismka iyo gaalnimada iyo kristaannimada iyo inaanu Ilaahay jirin iyo inuu isagu masterkii adduunka yahay. Aqoontan buu ku maamulay. Dabeedna taasaa laiska daba tegey. Dabeedna markii isagu De waxaa loo arkaya nin shisheeye ah, dabeedna midaan loo arkayn shisheeye waa kii kusoo bedelay meesha markii u dambeysay. Gubaanimadu wax kale ma aha, waxa weeyaan adigu marna kolleyba lagu waayi maayo iyadoo nin cad baa tahay, waxa lagu odhanaya waa shisheeye, midaan shisheeye loo arkayn laakiin adiga kula qola ah. Dee iyaga hebel moodayaan aan ahayn hebelkay moodayaan, de waa kii ina dulkeeray yidhi anigu tegayo, bye bye. Waa markuu hubiyey inay fikraddiisii socotay ee uu keenay kii fikraddiisa socodsiinayey, kii fikraddiisa socodsiinayey, meel marinayey. Waana markaa markayna ku furantay masaa'ibka iyo hoogu gogol xaal wanaagsan buu sameeyey. Markuu arkay inuu dadku tiisii qaatay, bilooyinkiisii la bartay, sigaarkii la bilaabay, fusuq oo dhan la bilaabay, markaaba dabeetana waa ka inagu soo daayay wixiisii. Baadhistaasaan sameeyey 40 sannadood igu qaadatay ee Ilaahay ogyahay inta aan buug iyo warqad buuxiyey ee aan shahaadooyinkaygii aan sheegayay iyo iskuulkii lay fadhiisiiyey iyo wixii la ii qori jiray uun dib ugu noqdee yidhi oo reer nolol aanan cid wada iyo meelay ku socotoba garanay. Ilaa taa waan garanayayoo anna kaalintayda waan qiinoynaya baan hadda maqashaan raaci jiray. Kaasina waxaasu qaban jiray, kaasina waxaasu qaban jiray, kaasina waxaasu qaban jiray. Tan kaalinaan ku leeyahayba ma jirto. Qoryo xor markaan ka baxay iskuulka la yidhi shaqaalaa tahay, ilaa shaqaala erig waa halise, adigu waxba ma lihide, cidda wax leh dee addoon u noqo, waxa weeye ciidan u noqo, ila shaqaale wax kale maaha eh, adigu ciidan baa tahay, ciidan iyo erey kasii xuntee iyo addoonsi iyo waxan iyo waxan iyo waxan. Dee dabeedna waa aniga ha markaasaan Ilaahay biraxmatillaahi tacaala ayaan iswaafajiyey, isukay waafaqday. Ha, waxaa qaldani waxa weeyaan adiga oo fikradda aad sidatee aad doonayso noloshaada mashaakilkaaga inaad ku xalliso iyo dhaqankaaga iyo dhaqaalahaaga iyo diintaan islahayn. Dalka aan tegay Ingiriiska waa halkii adduunka oo dhan lagaga duulay, oo anigii ka sheekeynaya xataa lay tusay markii Aadan iyo Ibliis laga soo rogay jannada, laga soo saaray samada, laga soo rogay, la yidhi meel dhagxansaa laysu saarsaaray, la yidhi waa halkii Ibliisku markii lasoo rogay uu cagaa soo dhigay. Waan rumaystay, waxaan ku rumaystay nin labada midba waxaa lagu soo rogay halka xuduntiisa iyo tarantiisu ay noqonayso. Labadan baan isku xidhay. Qolyo xoro inuu Ingiriiska kusoo degay waa macquulo, Ingiriiskuba waa halkii adduunka lagaga duulay lagu qabsaday. Fikraddii Ibliiska iyo takhaldan iyo gaalnimada iyo Alla ka fogaanshaha iyo inuu isagu nolosha macallin ka noqdo reer Yurub iyo fikradda cidda sidatiyo capitalismku. Qolyo xoro waaba taa adduunka maanta. Dee dhibaatadan ka sheekeynaya maaha midaynu inagu gaar u leenahay, waa mid adduunka oo dhan haysata maanta. Markaa adduunka oo dhan waa isku dhaqan, oo adduunka oo dhan waa isku aragti, oo isku adduunka oo dhan waa isku fikreed, oo adduunka oo dhan waa isku hab nololeed, oo isku adduunka oo dhan waa isku waayo. Leanno dee waaba taad adigu ka sheekaynaysay aad lahayd niman baa lahaa anigu waxay adduunyadu way miday, adduunyada xuduuday kala lahayd, way midaysan tahay, yes, oo waa adduun baa la yidhaahdaa. Haddana dhaqaalay kala leedahay, dhaqan bay kala leedahay, diimay kala leedahay, caadooyin bay kala leedahay, xeerar bay kala leedahay, waxaanay ku kala duwan, waxaana isbuuxiya, waxaana qurux sameeya, waxaasaa macno sameeya. Waxaa la yidhi jin aboor meel boqortooye aboora oo habeenkii ciyaara. Sheekooyinka waxaa ka mid ah iska dee layska kutiri kuteenta ah ayaa ninu tegey, ayaa habeenkii bay ciyaaraan. Markaasaa way luuqdooda keliya ku heesaan ciyaartaas awal ilaa aakhir. Waxa weeyaan dabaqin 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 habeenkii oo dhan, midho male, dabaqin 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 habeenkii oo dhan. Beri dambe ayaa nin tuur leh oo malaa isagu in siiyey meeshii uun ku soo baxay oo ciyaartii ku taaban dabaqin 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 dabaqin. Markaasuu yidhi waaba joojiye, waa la joojiyey, waraan qurxiya baasha wax ku daro, haye waxaad tidhaahdaan dabaqin can dabaqin dabaqin can dabaqin. Qolya xero baashii markaasay isu dheeli tirantayoo dabaqin can dabaqin allah, markaasay sii macaanaatay oo xataa boqorkii iyo boqoraddii wixii daawo jiray soo galeen oo baashii laga xiisa goyn waaye, dabaqin can dabaqin dabaqin can dabaqin dabaqin can dabaqin. Ha, baashii fadhiisatay.
Markaasaa la yidhi, waa bal niyow nin wanaagsan baa tahay, bal wax qabsoo. Wuxuu wax kala dooni maayo, tuurtaa i saaran iga furdaamiya. Tii baa laga furdaamiyey. Ninkii oo toosanoo mudhaasa ayaa nimankii ka yimi oo meeshuu ka tegey buu yimi oo mid kaloo tuur lahoo yiqiinay baa yidhi, waryaahe, xageed ka timi? Waa meeday bahashii? Wuu uga sheekeeyey. Kii baa meeshii tegey isna tuurta lahaa intuu u tilmaamay. Dadkii buu dhegaystay habeenkii, bahashii laga xiisa goy waa la joojin waa, iyadoo bahashii oo lagu leexaysanayo oo dabaqeen can dabaqeen dabaqeen can dabaqeen talahay ayuu tagay. Wuxuu yidhi mar dambe yidhi, waaryaale, bal bahasha joojiya. Oo markaasaa la yidhi, hayo, anna midh baan ku darayaayoo waxaan ka xumay markii baan xusuusanaya dabaqeen can dabaqeen oo isku ridma ah oo fiican ayuu mid qalloocan oo kharibayba ayuu ku daray. Markaasaa la yidhi, haa, garanaye de. Markaasi ka cadhoodeen, waxba uma sheexay. Garanaye, maxaad doonaysaa? Wuxuu wax kala dooni bala xusid waa loo bogay. Wuxuu yidhi, bahashani saaran, bahashani saaran iga roga. Ala afkoodii bay ku wada hadleen, waxaa la gudaha geliyo, tuurtiisii baa sideed kale loogu daray. Ya.
Ilaa cirbaha tuuraga dhiga.
Haye, kowde. Marka bahashu waxay macno yeelataa markay sidaasoo kale ridan u leedahay. Marka qola Turkiya ay qola Soomaaliyeed cayaarta Soomaalida daawadanay tooda ka duwan tahay, ay waxaanay arki jirin arkaan. Dadku kala diin yahay, kala dhaqan yahay, kala dhaqaale yahay, kala xeerar yahay, kala caqiide yahay, kala caadaad yahay. Markan bay noloshu macno samaysa. Laakiin kulligood hadday aragtida iyo aqoonta iyo habnololeedka iyo suurka iyo negtayga iyo afka Ingiriisiga ka sinaato, wax allaale wax dhadhanay samaynaysaa noloshu ma jirto. Inakarko waxay ku fiican tahay adiga markay waa rag iyo dumar, waa yar iyo weyn, dhirtu waa geed sare iyo geed dhexe iyo geed hoose, xooluhu waa lo iyo ido iyo riyo iyo geel, ugaadhu waa noocan iyo noocan iyo noocan iyo hadday wada geel tahay adduunka oo dhan, ama wada lo tahay, ama wada geed quraaca tahay, ama wada rag keliya tahay, ama wada dumar qura tahay, ama bal adigu ka waran, maxaa samaynaysa? Noloshu waa sidaasoo, waa isku dardaridaasoo saasay macnaa ku leedahay. Markay ku leeyahay adduunyadu maanta dee way midaysanto, yaa mideeyey? Dee aragtidaasaa midaysay. Meel baa looga wada taliyaa, cid baa aqoonta u haysa, cid baa cilmiga u haysa, cid baa diinta u haysa, cid baa lagu daba tukadaa, cid baa lagu daba fayshan yahay. Wax lagu daafaco la garan maayo beentoodaas iyo gaalnimada ay dadka fareena ku abuureen, ku khasbeen, ee ay u adeegsadeen cududa iyo qoriga iyo gacanta iyo propagandaha iyo iidhehda laba intaba isu raaciyeen. Ilaa labadaaba sala afkiyaadin baa laynoo adeegsaday. Dadkii tayi bay u hoggaansameentiiba. Haddaad maanta Indiya tagtana tabarco taal baa taalla, haddii aad Yurub tagtana taa Hargeysa taal baa taalla. Dadku waxay ku kala duwan yihiin. Iminka Yurub oo in badan oo Yurubaan maray, wallaahi waa isla daartii, waa isla baabuurkii, waa isla laamigii. Ama Faransiiska tag, ama Ingiriiska tag, ama Canada tag, ama Maraykanka tag, ama Abudabay tag, ama Jidda tag, ama teena, waxoo dhammi waa isku sawir iyo sawrac. Markaasaad khaati bilaahi, khaati bilaahi ka joogsanaysaa. Mar walba indhaha waxay jecel yihiin waxay mar arkaan, mar arkaan wixii wax ka duwan inay arkaan oo adiga iska arkay sumad arkin. Sababtaas had iyo goor maaragtay cuntaduna kala noocyo u tahay, dharkaynu gashanaa 10 shaaroo wada cadcad iibsan maysid, ma dhici karayso moogta. 10 shaaroo madmadowna wada qaadan maysid. Waxaan waxaasoo tusaala u bixinayaa ujeeddada tan. Marka dabeedna waxaan soo helay uun jabku halkaa uu ka yimi. Qoryo xero waxaan iswaafaqsanayn aniga iyo diintayda iyo dhaqankayga iyo dhaqaalahayga iyo tan lagu maamulayo iyo ninka maamulaya ayuun baan islahayn. Dabeedna waan soo noqdo, Hargeysaanimi. Dabeedna markaasaa la yidhi, bal waran. Waxaan u xusuustaa jariidada Jamhuuriyadda habeenkaan maalintii xigtay wareysatay. Waxaa adigu su-aalahay weydiiyeen ka jawaab. Waxaan idhi, xalkii maxaad u maqnaa? Waxaan ku maqnaa, waxaan is idhi dalkii adigoo wax sidee mooye faramadhnaan ha kula noqonin oo maxaad sidaayo? Wallahi wax kale ma sidee, xalkii baa soo helay. Markaasaa layga haya xalkii. Waxaa la mooday cilmi aan soo sameeyey oo haddii Ilaahay ka dhigo ideology iyo philosophy anigu aan ka soo fakeray oo soo dhisay oo soo qoray inaan sido. Waa la sugay oo dabeedna waxaa la yidhi, dee maad sheegin xalkii mashaakilkeennii aad tidhi waa sidaa. Dee xalkeen wax kale maahae, inta hebel hebel mid kii la bedelayay la Jaamacad kala soo baxay oo la aragtiya oo la aqoon ah oo la fikrada ya waxba samayn mayse. Waa fikradda ha la bedelo, maaha qofka ha la bedelo, waa fikradda lagu maamulayo wax mabdaa wax lagu maamulayo waxa la yidhaha ideology iyo philosophy iyo waxaas baa la yidhahdaa. Taasaa ah in la bedelo ee waxba macnayn mayso laba qofoo magaca iyo muuqa ku kala duwan, laakiin aan aragtida iyo aqoonta ku kala duwanayn, oo wax lasoo wada faray oo meel ka wada yimi oo wax wada rumaysani, isbedelkoodu wax laale wuxuu keenayaa hee ma jirto, ma jirto. Marka anigu xalkii baan sidaayo, xalku anigu maan soo alifiine, waxaanu soo ogaaday adduunku inuu run ku dhisan yahayoo Ilaahay jirayoo isagoo abuurayoo ujeeddo abuuray u abuurayoo innaga ina abuurayoo ujeeddo inoo abuurayoo Islaam inaga dhigayoo xeer buu u sameeyey nolosha, oo xeerkii la yidhi isku xili lahaa innaga iyo nolosha ee isbuuxin lahaa, iswaafajin lahaa ayaynu tuurayoo magacaynu sheeganayna iyo waxaynu rumaysanahay baa kala iyaguna kala ah. Inaynu Islaam nahay baynu sheeganaynaa, laakiin ma nihin, waayo xeerkii nolosha, dastuurkii nolosha waa kitaabka Qur-aanka ah kii layna yidhi. Ilaa maaha kitaabkan aakhira kuma saabsan, wuxuu ku saabsan yahay adduunka eh. Aakhiro waxaa lagu odhanaya jannada gale ama naarta gale. Kitaabkan dadku waxay moodayaan kitaabka in aakhira, kitaabka wuxuu u yimi kitaabkani adigu noloshaada iftiin iyo ilays iyo fikraddii aad ku dhaqmi lahayd u adeegso noloshaada. Noloshaada dee u adeegso, waa tooshkii ama waa iftiinkii mashaakilkaaga iyo qalabkii aad ku xallin lahayd mashaakilkaaga ku xallin lahayd. Dabeed waxaan wax kale ma soo helin ilaa Islaam la noqdo inaan u xal jirin weeyaan intaan soo helay. Ya anigu xalka aan sidaa waxa weeyaan, wallaahi wax suuroobi wax soconayaa toona, ama keen ideo ama capitalism keen ama communism keen ama tan keen ama tan keen ama tan keen, wax allaale wax soconaya. Anigu runtii unbaa Ilaahay i tusayo, runtii un baan soo arkay, taasoo la helo mooyaane inaynu Islaam noqono iyo inaynu gaalo noqono laba. Haddaynu gaalo dee u badheedho gaalo noqonona, dee waa iminka intaynu adduunka joogno Ilaahay ku ballan qaaday oo wuxuu yihi qofkaan aakhiro wax ku lahayn dee ifka ku qadin maayo, wuu xoogaaba uu inoo dhiibayaa. Dee haddaynu aakhiro dooranano oo Islaam noqonana, dee taasaynu ku talagelaynaa. Laakiin inaynu Islaam iyo gaalo midna noqon weyno oo salaad iyo soonkana xidho intaa Islaamka kusoo koobno, iyadoo kitaabka Qur-aanka nolosha oo dhan ay kitaabku maaha soonka iyo salaada iyo intan kooban kooban maaha. Kitaabku waa kitaabkii nolosha, waa kitaabkii xalinta mashaakilka, waa kitaabkii loo cuskanayay mashkalad kale oo kugu mashkalad kasta oo kugu timaada iyo halkaad u marayso. Marka mashkaladeenu imika waatan waxa weeyaan, warama aynu gaalowna oo haddii Ilaahay ka baryi mayno ee dee aynu ifka intii sadkii ifka qaadano, ama aynu islaamno oo aynu sadkii Islaamka qaadano, laakiin labadeed ifyo aakhiraba weeye. Ha, rabbanaa aatinaa fi dunya xasanatan wa fi laakhirati xasanatan. Dadku siyaabo kala duwan baa loo macneeya, laakiin anigu waxaan u macnaystaa rabbanaa aatinaa fi dunya xasana, Ilaahu adduunka sama nagu siiya, wa fi laakhirati xasana, aakhirana samana siinay tahay. Ilaahayow adduunyadana wax indhaha iyaga buuxiya oo tii hore aan ka sheekeynayay iyo dad wada wanaagsan iyo dunyo wada dhaadan oo qurux badan iyo dhul qurux badan iyo dad fikradda ka midaysan iyo dad xumaha diidan iyo dad islaama iyo dad qof waliba xil leeyahay iyo dad meel ka soo wada jeeda iyo dad haddii Ilaahay ka dhigo wada xishooda iyo dad wada maamuus leh iyo dad wada karti leh iyo dad wada sharaf leh iyo daryeel iyo dadaal iyo howlgal iyo camal. Waa kan xasanatu iyo dhulka oo qurux badan iyo dhirta oo qurux badan iyo xoolahoo nafkaad egtaaba aad yaabaysa, baruurta iyo caanaha iyo dhirta oo ta hoose iyo ta dhexe iyo ta sare isjabiyeen oo isbuuxiyeen iyo dadka oo wada qurux badan oo wada dhalaalayo oo iimaanku buuxiyayoo aan hunguri iyo adduun iyo wax la liqaba ka fakerayne, karaamada iyo sharafka ilaashigiisa u noolintaa u noolo unbaad waatan. Rabbanaa aatinaa fi dunya xasanatan wa fi laakhirati xasanatan. Markaa daba huwani gabadhaa u diiday inay meel u dhaqaaqdo weeyaan. Waxaa iminka imanaysaa inaan dhahdo markaa waa mabda'a yaree kooban ee laynoo keenay ee la yidhi afartaa koone ha dhaafin, ee aan ku xiiqay aan odhanayo mushkiladaad raadisa angle A ka baadh, angle yani geeskan ka baadh, haddaad ka weydo angle B ka baadh, haddii aad ka weydo angle C ka baadh.
Haddaad angle C ka weyda, waa angle A iyo angle B iyo angle C iyo angle D, waaba afartaa koone xalkaaga afartaa ku jira. Waa afartii aniga lay saaray godobta. Dabeedna afartii angle ayaan ku waashay anigaa leh. Dabeed marna waaryaanaha waxay halkaa ina dhigay waa qabiil. Qabiil wax buu ka yimi. Waar waxa halkaa ina dhigay waxa weeyaan 10 fikradood oo wada daciif oo wada bilaa micno ah ayaa laynagu daalinaya, laynagu xiijinaya. Dabeedna waynaka halka ka dhiganay uun taladeednu talo iminkana waxaynu samayn, talo iminkana waxaynu samayn, waxaynu samaynaynaa Calina aynu ridno, Jaamacna dee ha yimaado. Ha, waa tan intaasu baabay sheekadii ku soo ururtay. Sida inantaa yaryartaa u hor joogsatay waxay saada qababa tiraa ha u qaban. Taasunbaa sidaasunbaa laynoo hor taagan yahay runtii, oo la diidayaa inaynu maskaladeeda xalkeedna hano, macnaheedu ah inaynu ka maaranno gaalka iyo tiisa.
Ilaahay wuxuu kitaabka noqday marka.
Inaynu ka maaranno buu dee diidaya, inaynu dee ka xarka furanno ayuu diidayaa. Ilin dhaqaalihiisiibaa inaga aynagu dhisano, isagaynuu xoojinaayo, adduunkii oo dhan buu isagu yeeshayoo ciidan baynu u nahayoo faraguudkoodi iyo si dulinimo iyo qaxootinimo wax inagu siiyaayo, ilaa sayid baynu ka dhiganay iyo sayidkii noloshe. Dee ma ogola markaa in ilaah kale la yeesho iyo in mabda kale la yeesho, dee midna ma ogola. Dee Ilaahayna wuxuu isaga tiis waa cadda, waxa weeyaan yaa ima haada yaa ima haada, ama xagga noqo ama xagga noqo, laakiin laba ka dhexeeye ma jiro. Intaan soo tukadaan waxaan doono samaynayaa, dee taasi ma soconayso. Mushkiladayna haysata ama gabaygani ka hadlayaa taa weeyaan. Aan haddaba idhaahdo gabaygani markaa qaybaha badan ee 800 ee beyd waxay u qaybsamaa dhowr qaybood. Qaybta hore waa baadhistaydi iyo baaditoonkaygii iyo wixii igu dhacay iyo halkaan marba gacan togaaleeyey iyo halkaan marba maray iyo halkaan wixii baaditoonkii ayay ku saabsan tahay. Midna Qoryo Xero waxay ku saabsan tahay oo waxaaban moodayey in waxa iga lumay ay tahay haddii Ilaahay ka dhigo adduunkii iyo dhaqaalihii. Qoryo Xero waxaa iga lumay waabay ka culusiin oo waa mooralkii iyo akhlaaqdii iyo dadnimadii iyo damiirkii iyo xishoodkii iyo karaamadii iyo diintii waxa iga lumay waaba intan. Yani ilaa xoolo waa la helaa oo adduun waa la helaaye, Qoryo Xeroobta iga luntay waabay ka culus tahayoo wax allaale wixii qiyam iyo dadnimo aan lahaa ee aan ku dhaadan jiray ee laygu yiqiinay ee astaanta ii ahaa ee islaamka astaanta u ahaa ayaan ka arabnay. Waataa hay-ad iyo gaal baa intaa la raadinaya, somaad arkin. Markaa ma xusuusanaysid xoolo iyo waxaad xusuusanaysaa ilaa damiirka iyo dadnimada samaysa waxa kale ee adduunka ahi. Qoryax waxaa iga lumay waxaan dibba aan la heli karin oo ay adag tahay si loo helaa. De waa caqiidadii iyo diintii iyo karaamadii iyo sharafkii iyo dadnimadii iyo xishoodkii iyo edebtii iyo is-ixtiraamkii iyo aqoontii kumaankunka sannadood biiraysay ee marba si u diga roganaysay ee marba si loo rogayey ee hadal la baxday ee hawraar la baxday ee afkubaartii la baxday ee sarbeeb la baxday ee sogordoh la baxday ee sandahnaan la baxday ee halxidhaale la baxday ee maahmaah la baxday ee odhaah la baxday iyo haddii Ilaahay ka dhigo xeerarkii aan nolosha u samaystay iswada waafaqayay, habkii noloshii la kala soconaaye, mid waliba jidkeeda lahayd, laysbuuxin jiray, haddii Ilaahay ka dhigo laysbarbaarin jiray, haddii Ilaahay ka dhigo laysababin jiray, jidka dhabadeedu jeexnayde xagga iyo xaggaa midna looga leexanayne, qof walba ku deeqaysay ee qof waliba ku haddii Ilaahay ka dhigo ku raad dhaqaajinayay. Qoryo Xorotii baaba luntay. Ta labaadna waxay ka hadlaysaa, ta saddexaadna uun halka gudubtaasi ka timi oo waa meesha aan sheegayo. Dabeedna weerar ku saabsan halkaa ayaa gabay ku qaadaya reer galbeedka. Waxaan ujeedaa aragtida reer galbeedka, shacabka reer galbeedka anigu ma sheegaye, waa maamulka iyo xukunka iyagaba nafta u keenay, shucuubtoodiiba nafta u keenay. Iyagaa inaga ayaan daran tahay sita haddaa ogtihiin, iyagaa inaga ayaan darane. Waa maamulka iyo xukunka iyo fikradda iyo aragtida lagu maamulayo iyo dabaqada sare ee reer galbeedka. Waa dabaqad keliya ka nool, waa dabaqada sare inta kale haysata ee adduunkana haysata ee dal walba dabaqad yaroo kooban u samaysay oo iyaduna qabsata. Ilaa innagaba dabaqad baa lainoo sameeyey yaroo maalin walba 50 nin baa inoo dabaqad oo inoo upper class oo inoo taliye.
Intaasuba inta kale waxooda cunto oo qaadato oo haddii Ilaahay ka dhigo waxay doonaysa ku samayso, markay doonaysana isku dhaqaajisa, markay doonaysana aroortiina la iswada hortubo oo haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaad arkaysaa dhirta hadba ninka meelaha meesha joogo meesha kasoo horjeeda ayuu bas wacdisaa loo taagan yahay, yani Ilaahay risiqa. Markaas qof waliba isagoo khaatib bilaahi jooga ayuu harka kowda waxa uu raadinayaa wax macnalaba maayo, wuxuu maalintaa ku dhaafo. Dee ninkana wuu yaqaanaa, wuxuu leeyahay dadku saanu kaaga gacan bixin, dee waa inay adiga kugu wada xidhmaan oo aanad yani ka camal haddii u abuuri lahaa dee wuu in laga maarmuu ka baqaya. Hadduu dadka shaqooyin u diri lahaa oo dadku shaqooyin yeelan lahaayeen, dee isaga markaa waa laga gacan bixi lahaa. Laakiin ma ogola inay shaqo abuurtay, in camal dadka loo sameeyo iyo in dadka nolol loo sameeyo ma rabo. Wuxuu doonayaa inuu isagu dee malagii arsaaqda noqdo, malagii arsaaqda noqdo. Sidaasubaa isaga looga warsugaya, sidaasubuu dadka ugu jahawareerinaya. Maantana warka xaasuu yidhi, maantana wasiir hebel buu bedelo, wasiir hebel buu wasiir ka dhigay. Intaasubaaba inoo shaqa ah qoryaha. Iyo maanta maxay tidhi jamhuuriya, iyo maanta maxay tidhi Haatif, iyo bahashii kale maxay ahayd, maxay tidhi, iyo halla waryaa wasiirada bedele ma maqashay, iyo gabadha cusubaa la magaca. Waxaanu baaba shaqo inooga dhigay in cidi shaqaysato oo adduunka lagu foofo oo haddii Ilaahay ka dhigo wallay ka tahay dooni maayo. Waa in isaga lagu xidhnaado, waa inaan dadku isaga ka maarmin, waa inaanay ka madax banaanaan, waa inaanay haddii Ilaahay ka dhigo meel kale iyo jid kale iyo xal kale, waa inaanay tooda welin. Fikraddu waa tuba, waa tii unaan ka sheekeynayay isaga markii dambe lagu reebay, lagu yidhi haddaba adigu wad, anagu xaggaasanu ka nimo, waa nala garanaya, waa cadnahay, adigu haddaba dee adigu iska haddaba adigu dee waa kii Qaasin yidhi dusha midabka Soomaali baad dugulka moodaaye, misna laguma tiirsade, qalbigu waa dirkii kalar. Mayaar baad ereygaa moodaysa, waxaad moodaysaa qofkaasi inuu hebel yahay oo hebel hebel yahay oo waad usoo hiloobaysaayo. Hadda muuqaa iyo magacaa mooye, wallaahi waxa laala waxaa wadaagtaa inaanu jirin. Ha, gibilka mooyaane geed ku leeyahay. Qof mar haddaanay wax idinka dhexeeyaa jirin oo aydinaan nolosha si wada arkin, danta si wada arkin, sinaanta si wada arkin, haddii Ilaahay ka dhigo wax allaale wax idinka dhexeeyo oo idin kulmiyaa aanay jirin, isna tiisu u qarqooran tahay oo tiisu u go-an tahay, dee waa hebeloo haddii Ilaahay ka dhigo isku qolaanu nahay ama isku jinsi baanu nahay, dee socon mayso oo wallay ka tahay. Oo dee Indiyaba nimankii baa Hinduuska la odhan jiray iyo Islaamkii waxa kala haysta magaalada wada deganaa, dee waa adiga arkaya inaan waxba laysu ahayn, waa isku kuwaasatan moogta. Waa kan markaa maasadii Dabahuwan 22-kii aan idhaahdo hadan iyo raalliga ahada. Kolley malaa waa iska muhim in la sheego markay soo baxday. Kolley waxaan xusuustaa inay Rabadaan ahayd, nasiib wanaagga. Waxaanay ahayd aan idhaahdo waxay soo baxday 22-kii bishii Rabadaan 1415 hijiriyada ah, waafaqsan 21-kii February 1995. Wax ka akhriyayso waayo ama buugo way foorarsanaysaa. Marka dee qofku markuu maskaxda wax ka akriyayo, indhaha iyo gacmaha iyo siinaya dadka waxay oo dhanba isbuuxinayo, qurux samaynaya. Marka raalli waxaa ku noqotaan, buug baan ka akriyayaa. Marka taasina dhaliil bay u yeelaysaa sawirka, inkastoo hadalku aan rajaynayo inaanu isagu waxaa loo jeedaa inuu hadalka yahay. Markay dani meeday tidhi maxaan talo meel ka deey, markay dani maaha tidhi weydiiyey qof meel ka deey, markay dani maaha tidhi ku laabtay halkaan ka deey, markay dani maaha tidhi kasii deeyey meel la deey. Maxay doqoniina tidhi ruuxaan jirin raad ku doon, intaan isku duubay been ka buuxsaday labada dacal, maxay runi daadi tidhi. Maxaan arrin dowlis dhow madiida lasoo qorqoray ku daabacan baal madow ku daawaday meel madow, waxaan duluc sii ridnayn indhuhu ku daraan dareen. Maxaan dogob beerisidhi daruura u soo sasabay daryeelka ku maalisidhi biyuhu uga sii dareen.
Waxaan degdeg jeer ku liqay kashayda maxay shishe ii damqeen, kashayda dalooshadeen, muxuu hadba shay delegan dareersigu soo tufyiri. Umuuraha duur xulka ah duunkayga maxaan qodqoday, weydiiyey su'aal da'weyn, dibnuhu iga aamuseen. Dalxiiska maxaan bilqaday, maxaan farax deedankii, maxaan sida daad jirfaday, maxaan hadba daafulqulay, maxaan hadba deex sunsumay, maxaan deli jeer ka dhacay, maxay jarar soo deldelan dolaaladu fuuli tidhi, dushooda markaan u baxay ha soo degi laygu yidhi. Maxaan dihin weel la galay, kudayga maxaan umuur daboolka ka qaadisidhi, cabsidu iska daay tidhi, indhahu dib u soo noqdeen. Weli waa baadhistii. Maxaan dhilay dooglin gaxan, hal daahan maxaan furfuray, inaan dib u sii xidhxidho garaadku ka daala yidhi. Maxaan dardaraa habeenaan oo daba jooga raad, dadaalku isoo xidhxidhay, dakaanka anoo jiljilan muxuu dayax soo mirkacay, degaan kale ii furfuray, dayaanigu sii gilgilay. Anigoo mid daba taagan ayaa haddana fikrad kaloo tii kasii fiican ama tii lamidii, markaasaa wixii oo dhan baa isku, markaasaad kala qori kari waayeysaa oo kala xusuusan kari waayeysaa oo wixii oo dhan yaa kugu soo sadaadka kugu soo jabayaan. Maxaan qoday doox sal weyn, maxaan helay deeq mug weyn, waxuu dad jeclaan lahaa u waayay wax soo daldala. Wakhtigu boqol doocsanaa darsuu kugu beerayaa, durduur kugu siinayaa, dardaaran adoo qabuu dagaal kugu riixayaa, dil buu kugu eege, dil buu dagaal kugu riixayaa, dil buu kugu oogayaa, markaa daldalaad gashuu haddana kugu diidayaa. Doraata siduu ku yidhi intuu ku diruu haddana dabaal kugu sheegaya. Rugaha dunida bulsho ah, indhaha deeyayaa xujo ah, ducaa laga eegayaa, daymaa lagu eegayaa, danaa laga eegayaa, u daana cid baa taqaan, ka daana cid baa taqaan, tadoora ada tadoora rabbaa yaqaan, ka doora adaa yaqaan, dildila rogan baa tihiin, sidaa isu doorisaan ayaa isu doorataan. Markay dahatay dhul tahay, markay dihatay dhir tahay, markay duhur tiigsi tahay, ayay dalandool cad tahay, duf bay ku sarbeeban tahay, dabay ku aleelan tahay, lafiba diirkeed qudnayd. Baadhistii halkaasaan kaga baxay. Dal iyo magac bay lahayd, dad iyo mudan bay lahayd, duunyiyo mahad bay lahayd, diin iyo dhaqan bay lahayd, duug iyo dhaxal bay lahayd, dan iyo tacab bay lahayd, dadaal xijiyay lahayd, xadhkiya dabar bay lahayd, aqoon durugtay lahayd, xil daacada bay lahayd, duleed jiratay lahayd, dugaalhanatay lahayd, daw iyo marin bay lahayd, dareer taxan bay lahayd, dardaaran cad bay lahayd, dabool adag bay lahayd, digtooni horay lahayd, dabayla hadday ruxaan durbaan weriyey lahayd, awaaldays bay lahayd, dawiya kabashay lahayd, xidhiidh degsan bay lahayd, dagaal sharafay lahayd, duciya nabad bay lahayd, dareen xidid bay lahayd, xorbiya deris bay lahayd, dul iyo magan bay lahayd, caqiibadan bay lahayd, han iyo dugsashay lahayd, deeq iyo hirashay lahayd, dudiya gacal bay lahayd, xishoo dedan bay lahayd, duxiyo sadoh bay lahayd, dumaashi dhan bay lahayd, dad kala kuran bay lahayd, rag iyo dumar bay lahayd, nindoor taliyay ahayd, nindoor taliyay lahayd, marwiya degel bay lahayd, duqiyo garashay lahayd, haween darban bay lahayd, barbaar diran bay lahayd, habliya dardaray lahayd, halyey diriray lahayd, darmaan boqran bay lahayd, duud iyo oday bay lahayd, da iyo da dhexay lahayd, da'aad yaryar bay lahayd, isdaadihin bay lahayd, daryaale cad bay lahayd, dalaandaliyay lahayd, waa awrkiiye dalaandaliyay lahayd, horweyn dalmaray lahayd, irmaan dararay lahayd, hal iyo dalawey lahayd, wandool culus bay lahayd, sal iyo daab bay lahayd, dallaayad saray lahayd, shishiyo duluc bay lahayd, wixii dumay bay lahayd. Taasina way cad tahay. Iskuulladu waa dayeen damiinnimaday dhigaan, dartay uma soo lugoyn duruuftu falkay tiqiin, xaq bay garbaduubayeen, diintay gibil saarayeen, waxay didayeen umuur dhibteedu dib iigu tiil, waxay docfaruurayeen dadaal abid soo taxnaa.
Noloshaydii iyo geedigaygii dheeraa iyo wixii aan aqoon ka kasbay iyo waxaan dhaqaale ka tabcay ayaa lagu soo duulay. Waxay docfaruurayeen dadaal abid soo taxnaa oo isku duba dhacay oo aada quruxda iyo habka iyo hanaanka aada yaabto. Xafiisyadu waa dullayn, dulmay ka horseed yihiin, digteetaraday dhalaan, dirayska wadkay tolaan, dardaaran shishay qabeen, dalkay shil u loogayeen, dadkay u shidaynayeen, dardaar werin meel u tiil. Xadhkaha doqonkay tidcaa, naftay damac raaciyaan, waxbay daba qaadayaan qofkii biyadiid yaqaan, darleefyey ninkay baraan 90 dabeecadood hadday kol ku soo degaan, dihaal iyo saar gumayd ma aamino deeq ka weyn inay laba duul dhintaan. Taasi waa talada iyo ninka haya iyo wuxuu aaminsan yahay iyo ficilka u sameeyo si ay tiisa u jirto. Dukaamadu waa nuxuus, waxaasoo dhan ilaa waa waxay fikrad iyo qalab iyo dhar iyo weel iyo maacuun iyo kasta ilaa dibadda ilaa halkaasi ka yimaadeen. Wixii unbaa weerarku ku dhacaya, fikraddii ka timi, qalabkii ka timi, weelkii ka yimi, dharkii ka yimi, dadkii ka yimi ee ka soo baxay. Waa waxaan weerarku dee halkii unba ka socdaa. Marna waa iskuulkii, waa fikraddii, markii uu ka baxayna waa karaanigii iyo madaxdii iyo madaxweynihii iyo wasiirkii, dabeetana waa kan dukaankii iyo hudheelkii, wixii oo dhan unbaa sidan isu daba taxay. Dukaamadu waa nuxuus, ma lihin ilo xayaale, innaga waa laynagu furanayaa. Dukaamadu waa nuxuusun iyo dacar bay hayaan, daraandariyay hayaan, dareen xagatay hayaan, dalaaqda tusmay hayaan, waxay demish soo rogeen, waxay diric raarayaan, duraaxad u heesayaan, waxaa lagu doonayaa waxaananu daafad hayn. Waxaan diro lay carriye, wax soo degay lay cusbee, lay jeclaysiiye, wax soo degay lay cusbee, ka dooro intaan lahaa, ku sii dar intaan lahaa, ku sii dil ayuu lahaa ninkii digashada badnaa. Waa ninkii lahaa waxan. Daaruhu tayo waa ka gaal, dulmay taran leeyihiin, bar dunyaa waa ka caydh, waxay ku dul nool yihiin nin daaqsada xoolo nool, dubbaha fakhrigay tumaan. Waxay derbi jiifiyaan barbaarka iyo doobka nool, carwada dib jirkay dhalaan, hadday kugu soo durkaan ducaa laga hoos gala. Weliga intaan garaadsaday ma arag nin barbaar ahoo camal oo derbi iska jiifo oo intuu soo kaco cid baryaya. Eegan ka horow may jirin. Iminkana kulliga waa wada dib jir iyo nin derbi jiifa iyo habeenkii halka la hurdo iyo derbiyada iyo caruurta iyo baalashka iyo miyaanad arkin kuwii maqasha iyo waxaa raaci jiray la barbaarin jiray caynka iyo caynka iyo caynka. Maxay damal weyn shiteen? Waa daaraha iyo magaaladan ujeedaa iyo fikradda. Maxay damal weyn shiteen? Maxay qurac deebiyeen? Waxay dab sudheen dhirtii, dhulkay midab dooriyeen. Baleeg degelkii hufnaa, bac iyo waxa daasad yaal, baleega dalkii xallaa waxay la fadaadiyeen. Shil baa dunidii ku dhacay. Qorya hore markaas unbaa markay taa igu dhacday in adduunka oo dhani maanta igala siman yahay hoogga. Shil baa dunidii ku dhacay, daacuun halisaa ku fiday, duufaan sinay baa la tegay, doofaarada aan gudnayn, diinlaawaha gaalku dhalay. Maxay tulin faafiyeen? Maxay samaduudsiyeen? Maxay godob daaqsadeen? Maxay dembi xoogsadeen? Maxay dabar soo xardheen? Maxay dabin soo shaqleen? Dambeed maran soo asleen? Waxay dumiyeen aqoon ilaa dura soo taxnayd. Waxay damiyeen ilays u daaran qof meel lahaa, qof nolosha kaalin ku lahaayoon dawarsanayno cid baryey. Waxay kala daadiyeen daryeel isu dheeli tiran oo aqoon iyo adduuna. Naf daahira bay legdeen, docdeeda xun dhiiriyeen, danbay canlabeebiyeen dawgeedu xidhiidhsanaa. Waxay iga soo duween jidkaan isku daawan jiray. Waxaa muraayad ii ahaa maalin walba tacabkayga iyo waxaa 100 halaad markaan foofiyo soo hooyo, taasaa raganimadayda muujin jirtay, aan isku daawan jiray. Markaan maanta soo kacay bariiskii baryo, soo isma waayinoo xaggaan sidee baan isu helaya? Waxay muraayadda iskay tusaysa waxaan ahay ii sheegaysaa. Waxay iga soo duween jidkaan isku daawan jiray. Waxay dibadyaaliyeen nintiisa u door ahaa, in loo dawaray rabeen dadiisa nimaan baryeen. Waxay ka dhigeen dadkii af iyo labadiisa daan, dusuud maran bay dhigeen halkii beri doobayiil. Waxay dambastoomiyeen rugtii digo loo yiqiin, Duxdii noloshay tireen, waxay dabciyeen naftii, waxay dacwadheen hankii, waxay isku soo dareen dadkii kala caaganaa. Intii gabadh dhiig lahayd daf iyo kaban baa la tegey. Dhulkii darrimaa lahaa deegaantiiyo baadku yiil dabaylo cas baa ka kacay, duraadiyo guulihii dallaalnimadii dhisnayd, wixii dalag meersanaa daaduun qaxay baa ka hadhay, wixii duluglaa ka nool dibmuhu dhubad qaadayeen. Ilaa maanta guulihii aynu lahayn ee aqoon iyo dhaqaale iyo wax walba ahayd, daaduun qaxay baa ka nool, intaasaa ka hadhay. Dagaalku sal buu lahaa, daad soo jabay baan intaa gacmaha ku dabaal lahaa. Anigu diriir maan hambayn, doodayduna may hinayn, hub baa lagu diidanaa. Waxay igu soo dabreen halkay ila doonayeen, aniyo dibad baanu nahay, daleel maran baan tubnahay, sas iyo dala'saan qabaa, dareen dhidar baan gashaday, dugaag falan baan qorahay, daaraantuna way fog tahay, duulaankuna waa sidii cidlaan dildilaamaya. Bal maanta cid allaale cid qadarisa oo aan agteeda wax ka ahay, bal adigu ii sheeg. Canada maraan tegey ayaa subax guri gabadha iigu timi. Ayaa gabadhi cabaar markayaan sheegaysay tiri, markaan halkan joogo waxaan sheegtaa Xabashi, Etoobiya sheegtaa. Waa naxay, waxaan waayo oo maxaad u diiday inaad Soomaalida? Waxay tiri, halkan Soomaaliba hadaad sheegato cidiba albaabka kaa furi mayso, waxaad qoran tahay bahal aan diin lahayn oo dhaqan lahayn oo xishood lahayn oo waxba lahayn oo wax walba ka caydha oo aan haddii Ilaahay ka dhigo wax alla wuxuu gudo iyo wuxuu galaa aana jirin. Walla inaana been sheegin. Jinsiyado kale waa la naxaya markaa tiraa Soomaali baan ahay, laakiin yaa ka mas-uula? Haddaad liqday daacaddii, markaa gumaysigii baan ku noqday iyo halkay ka timi godobtii. Haddaad liqday daacaddii, adaa damacow yaqaan sidaad uga dayn baxdee, wixii dumadaada jira ku sii dartu kaaga daran, weliba sii wad haddii Ilaahay ka dhigo maaragta dulmiga iyo xasuuqa iyo duudsiga. Dabeedna waxaan u galay cilmiga uu dadka bareeya siiyey la aaminsan yahay laguba dhaqmo halka uu salka ku hayo. Cilmigan dib u heega dhacaa, cilmigan dulkaxaadiska ah, cilmigan samadowdarka ah, caqligu ka daboolan yahay, bukaankiiyo daafka qaba, gumaysigu diin u yahay, Ilaah lagu diidan yahay, Islaam la dagaalanka ah, danaysigu weel u yahay, dirsoocu u aabba yahay, daandaansigu guul u yahay, dabkiiyo wada hawsarka ah, dilkiiyo wada dhiigcabka ah, duulaankiiyo boobka jecel, cilmigan daldaloolka badan, damiirku ka meydka yahay, khansiirka iyo duufka cuna, dilaalkiiyo tuugka dhala, daydayga iyo jeelka qaba, wanaagu ka dayran yahay, xumaantu u dooran tahay, dadkiiyo simay xoolihii, raggiiyo dumarkii furfuray, intuu dumarkii isbaday raggii dumar qaar ka dhigay, afduubkiiyo qoolka taxan, run baa lagu daahayaa, dijaalkuna yaa qarsoon. Dalaal iyo been madow ninkii run ku doonayo, abuurtu dumaal miyaa, ma duur iska beermaybaa, ma baadi dibootayba, ma dooni hallowsanbaa, dawliil iyo quus miyaa, ma buur lagu daalayaa, ma boogta maqdaa wadnaa, ma doonis calool bugtaa, noloshu ma hunguribaa, noloshu ma boobbaa, noloshu ma dhacbaa, noloshu ma xishoodaraa, ma shay laga daawadaa garaadka nin daymo dhow, ma Daarwin siduu yidhaa, daayeer nin ka soo farcamay masuu u dareemayaa, miyaanay dastuur lahayn, kitaab iyo diin lahayn, miyaan laga sii dambayn, sidii daraygii miyaa, midhihii daraygii miyaa duuduubku liqyaa ku yidhi. Nin diiday inaad run tahay, ku dooday inaanad jirin, rabbow dunidaada bilan dunteeda ma sheegi karo. Daayeerka waxaa ka yimi waxaan dad habboon ahayn. Anigu daayeer haddii isagu yahay, anigu miihi. Anigu daayeer siduu Daarwin yidhi, hadduu yidhi daayeer bayna dhalay, aniga daayeer ima dhalin. Ninkayga karaamaysanay sayidkii nolosha ah ee Ilaahay karaameeyey baa daayeer dhalay. Bal caqligaa ka waran. Daayeerka waxaa ka yimi waxaan dad habboonahay. Runtu waa cayb, wixii aan dad ku banaanayn ayuunbaa daayeerku dhalay. Isaga sheegaya. Daayeerka waxaa ka yimi waxaan dad habboon ahayn. Inagu dir kalaynu nahay, duudkii nebigaynu nahay, deeqdii rabbi baynu nahay, xil iyo derajaynu nahay, dar loo buriyeynu nahay, Kasii daray baynu nahay, Ilaah ka durkaynu nahay, Islaam dilan baynu nahay oo bahdii laga saaray, dugaag u dhacaynu nahay, ka daatay muskaynu nahay, Ibliis didsadaynu nahay, doofaarada aan gudnayn u doortay runtaynu nahay, xaqay karbaduubayaan ku tiirsanayaynu nahay, diinlaawaha gaalku dhalay ku dayday ayaynu nahay, dayeysan ayaynu nahay. Qolyahda qaar baan arkay sacabinayo mashxarada iyo berigii Ciraaq la weeraray, oo markaa telefishinka laga soo saaray ciidan dhan oo Ciraaqiyiin ahoo gacmaha taagan oo le "Bush, Bush, Bush, Bush" daahaya, ku faraxsan oo u mashxaradaya oo Soomaaliya ayaan anigu ayaan habeen arkay, been kuu sheegi maayo. Yani dagaalkaa dadkaa lagu qaaday iyo sida loo duleystay iyo waxa ku dhacaya, dad ku faraxsan oo qodha iyo xeraday bada oo aan garan dagaalkaas in dagaal Ciraaq ku dhacayaan aniga ay ku dhacayo oo Islaamka lagu diiday, oo in Islaamku hore u maro lagu diiday, oo in Islaamku hub samaysto lagu diiday, oo in Islaamku ka gacan banaanaado aragtida iyo aqoonta reer galbeedka aan la ogolayn, inuu aniga igu dhacayo oo kaa uu ku dhacayo anigu dhabarka nagu wada dhacayo. Qolyaha aan garanayn ayaan arkay ku faraxsan sheekadaas, weliba ninkii George Bush la odhan jiray ku raacsan oo ku magaciisa ku dhawaaqaya. Sidee duni loogu lumay? Maxaa dad ku soo lugo'ay? Maxaa ku hungoobay duul diihaal kula soo dhex dhacay? Maxay ninu deexataa, ladnaan ugu duur xushaa, hadhow xagal daacisaa? Maxaa degdeg wiil ku yimi dusheeda ku foos burburay? Maxay doqon loogataa? Maxay laqan dooxataa? Maxay danab liicisaa? Maxay sada daadisaa? Maxay amar duulisaa? Maxay dardar loodisaa? Maxay diric quusisaa? Maxay kibir daalisaa? Maxay damac beenisaa? Maxay nin dabaal yaqaan dalluun ku waraabisaa? Maxay daldaloolisaa deeqdeeda hadhuub lahaa? Maxay lur u sii dirtaa ku sii dar ninkii yaqaan? Maxay dab ku sii shitaa ninkaani daweyn karay? Adduunyadu waa daryeel, daryeelka wixii ku nool dad bay magantiisa tahay, dardaaran cad baa ka yaal. Daybiya garashay rabtaa, hog loo dayo bay rabtaa, runteeda qofkii duwaa xaquu kaga dayran yahay. Dawgeeda haddaan la marin, daliil Rabbi looga dhigin, daynkeeda waxaad guddaa maraanad u daafadahayn. Ninkii dabinkeeda gala dib bay u xusuusisaa digniino horoo badnaa. Abuurtu dahaysana, sir iyo duluc raarana, daabkeedu aroorsanaa, degaan deg ballaadhana, dowgeedu aloosana, rugaan ruga durugsana, muggeedu daruurana, dijaalada soo ifbaxay weelkay darayaan yaraa, damiinka waxaa ka dhigay umuurahan daalka badan siday u dul cararayaan, kashii diman bay legdaan, siday wax u duufsadaan daliil uma sii hayaan. Wax allaale waxa dadkaa lagu raaco oo loogu holoobo oo ay kugu hantiyaan anigu garan maayo. Loo wada heelan yahay ee loo wada sacbinayo, loo mashaqaysanayo, dee waa kuwa waxaa samaynaysa arkaya. Waa xalaal in ragguna isguursado, dumarkuna isguursado. Bal hadda ka war hubkooda dayaanka dheer markay darandooriyaan, cid bay ku dullaynayaan, cabsay dadku beerayaan, korkeenna inay degaan, dusheenna ka soo hadlaan, waxay ugu duur xulaan kasheenna inay dabraan, inaynaan inaku waxba garanayn. Had iyo goor inay nolosha iyagu inoo macneeyaan. Marka dayaxu inala tegayaado, waxaa la yidhi Ibliis ayaa geed qolo fadhida u yimi, oo markaasaa la yidhi caynkaas, qoladii waxay isweydiinayaan talow cirku intii inoo jiraa. Markaasaa Ibliis, markaasaa niman baa ku Ibliis baa inoo xul ma cirkaa doonayaan intuu inoo jiro? Haa, wuxuu inoo jiraa intaasoo boqoloo kun iyo intaas oo mayl iyo intaasoo mitir iyo intaasoo inj ama intaasoo hinj iyuu inoo jiraa buu yidhi cirku. Kuwii baa sheegay oo yidhi, dee saad ku garatay adigu? Saan maxaanu kugu rumaysanaa? Dee haddaydinaan rumaysanayn, orda idinkuma soo fuuliya buu yidhi. Had iyo goor dayaxaan tagnay iyo Mars baan waxay uga jeedaan had iyo goor meelaad adigu markaa beenin karayn dee, ilaa ayuu had iyo goor kaa maraya runta iyo xaqiiqada iyo dhulka iyo tan iyadoo dhulkiiba aan waxba ka garan. Haddaad iminka London joogto oo aad tidhaahdo ma taqaannaa meel la yidhaahdo Ethiopia, Wuxuu leeyahay, "Oh yes, ha, waan garanaya, haye, waa xaggee? Ha, Ethiopia, ha." Hadda waa professorkooda, been ku sheegi maayo, dadka weydiiya. Ha, Ethiopia waan garanayaayo, ha, talo hee ha, Faransiiska, waa gobol Faransiiska ayuu ku odhanaya. Halkaasuu aqoon ka taagay, markaasuu doonaya haddana inuu dayaxa iyo Mars iyo xidigaha. Ha, waa harowsi, waa ula carar meela aanu kugula murmi karin weya macnuhu. Dhulka kala tag, dhulka kala carar.
Markay yidhaahdaan dayaxa masalan xidigo waa intaas milyan.
Eeg, waxaan ha ahayo balkabade waa ibliskan wuxuu ogyahay inayna fuulin karayn inaku, ilaa isagu waa been buu sheegayahay. Wuxuu u garanayaa runtii aynu ku beenin lahayn ayuunba inaan inaku hayntee, ilaa innagaa jaahiliinahe, jahligeenu cuskanaya, ka faaidaysanaya. Ha, hubkooda dayaanka dheer markay darandooriyaan, cid bay ku duulaynayaan, cabsi ay dad ku beerayaan, korkeenna inay degaan, dusheenna ka soo hadlaan, waxay ugu duur xulaan kasheenna inay dabraan, hankeenna inay dilaan, jidkeenna inay duwaan. Dawaafka isdhaafayaa, duulaanka cirkee socdaa, dadaal iyo maha guul, daryeel kuma baadhayaan, wanaag kuma doonayaan, inay cilmi daalacshaan, aqoonta ku sii durkaan, wixii dedan qaawiyaan, dantoodu kasii gundheer. Rugaa diriir saaran yahay, waxay u ducaynayaan, dayaxa u hadhaynayaan, dagaar u cagaynayaan, inay run ku duudsiyaan, xaqiiqada daah sudhaan, adduunyada dooriyaan, iyagu u daliil noqdaan. Waxay yidhaahdaan oo keliya wix Ilaahay yidhi inta la iska daayo, waxay iyagu yidhahdaan uun in la qaato oo iyagu noqdaan markaa macallinkii nolosha. Nin diiday inaad run tahay, ku dooday inaanad jirin, rabow dunidaada bilan ammaan kuma daaqi karo. Didii hungurow, didii kaldaafhagayaay, didii dagaadedanow, didii dareenka bukow, didii adduunyadu maaha dool dijaalada soo ifbaxay haddaanay war deeq ahayn. Sidaan u dayaaba waa, docdaan u kacaaba waa, dushaydiiyo hoostu waa daliiliyo waa yaqiin. Dallaalimadeeda guud siday u dalaysan tahay, siday u degmaysan tahay, siday u dugaashan tahay, siday u dalleensan tahay, siday u damiincad tahay. Adduunku tiirar iyo wax lagu aamino iyo shub lays yidhaahdo dumi mayso kuma taagna, soo maaha? Siday u dalleensan tahay ee aanay tiirarba ugu taagnayn, siday u damiincad tahay, damiincad oo hubaala ay u leedahay oo ka adag tiirarka ay daata. Waxaynu hoos fadhinaa because waxbaa ku taagan adduunka. Maxaynu ku fadhinaa ee ku dul joognaa? Inay dee damiin cad bay leedahay oo dee hubaala. Markaa sidaas ku leeyahay, siday u dalleensan tahay, siday u damiincad tahay, siday u dareersan tahay, sidaanay u daadsanayn. Waa buur iyo bannaan iyo bad iyo biyo iyo beri, haddana dee wax laysku dhex qubayoo sidii weel haddii Ilaahay ka dhigo qofna qof dumaroo baaliya heshay maahe, haddana iyadoo saa u taalla ayay haddana qorshaysan tahay oo qoondaysan tahay oo qayba tahay oo buura tahay oo bannaan tahay oo bad tahay oo beri tahay oo biyo tahay oo sidan tahay oo sidan tahay oo isku anaysan isku dhex yaacsanayne, saasay u kala dhigan tahay oo kala dhilan tahay. Ya dallaalimadeeda guud siday u dalaysan tahay, siday u degmaysan tahay, siday u dugaashan tahay, siday u dalleensan tahay, siday u damiincad tahay, siday u dareersan tahay, sidaanay u daadsanayn. Da'deeda la yaabka weyn, malaayiin iyo malaayiin iyo malaayiin sannadood bay jirtay, iyo boqolaal iyo boqolaal iyo boqolaal milyan oo sannadood. Da'deeda la yaabka weyn siday uga duug la'dahay, siday dalandool u tahay ee la ogyahay inay geedi tahay oo socoto ee la duubi doono, siday dalandool u tahay, siday u dekaysan tahay, sida laysaga baraad leeyahay. Wallaahi anigana waxay ila tahay haddii Ilaahay ka dhigay qorshe la isaga samaysan la isaga qayilayo iyo siday bahashu geedi u tahay labadasan iyaduna laba isle aanahay. Siday dalandool u tahay, siday u dekaysan tahay, siday u taqaan didmada marka Rabbi damco, siday isugu dhex yaaci doonto. Adiga maqlay maanta waad maqlaysa meel heblaaya gariirtayo cidiba kama bixin. Ya siday u taqaan didmada iyadu adduunku, siday u taqaan didmada, siday u dareen la tahay, siday u baraa, siday waxa ku nool u baraad la'yihiin, aanay waxba uga digtoonayn ee waxba u diyaar garoobin.
Ila waa saacad quloo lagu dhufto suurku yeedhe ma ogid goorta waa maru saa fadhido qac haddana waataasoo waxaan aakhiro iyo adduunkan iyo waxa dhici doonaba ku saabsanayn baa intaa la hadalhaya. Nolol inaad fadhido nolol waarayso oo aanay haddii Ilahay ka dhigo weligeed jiraysoba sidaas waabaa looga sheekeynaya, looga hadlaya. Siday udekeysan, siday u taqaan didmada, siday u dareen la'dahay, siday u daryeelan tahay, siday u darbaysantay, sida Ilaahay u buuxiye u camiray iyo sida ay maanta u darbaysan tahay u dullaysan tahay, siday u daraandaraan. Intaa waa cunayaan oo waa hanfiinayaan, siday uga dayriyaan haddana intaa iyadu bay haaraamayaan. Balaadyandarada siday u daraandaraan, siday uga dayriyaan, siday laba deeq u tahay, siday laba duul u tahay. Waa laba duul iyo laba deeq, waa laba deeqo. Ka ifka doonayaana wuu ka tiisii way taallaa, kii aakhira doonayana tiisii oo aakhira ku tegayay way taallaa, labadaba waa ku filan tahay. Siday laba deeq u tahay, siday laba duul u tahay, gaaliya Islaam, iyo siday labadaba wax ugu hayso, midbada ugu doonayay wuxuu doonayay. Siday degel degel u tahay, siday degel qura u tahay. Waa xidigo, waa qorax, waa dayax, waa dhul, waa dhir, waa dad, waa shimbiro, waa dugaag, waa kan, waa kan. Haddana waa duni keliya, waa adduun midaysan, isku wada xidhan, aan kala furfurayn, midba xil leeyahay, isku wada xidhan oo meel qura laga wada maamulayo. Waan dayaxu meesha doona iska maray oo cadceedu halkay doonto ka soo baxay, sidaasoo isugu wada xidhan oo saa isu wada bedelaya. Siday laba duulu tahay, siday laba deeq u tahay, siday degel degel u tahay, siday degel qura u tahay, haldoorba haldoorka kale siduu ula daawan yahay, siday walaala u yihiin qoraxda iyo cadceedu, cirkiyo dhulku, jilaalka iyo baraadhiyo kan jilaalka iyo guur, haldoorba haldoorka kale siduu ula daawan yahay. Umuurahan laysku dabay, dawaarahan laysu suday, sidii deleb loo dhigdhigay, wadaagahan laysu diray, lamaanahan laysku daray, hadday isdaboolayaan Ilaah dejiyaan maqnayn. Cadceedu doraad ma dhalan, kulkeeda dabwaa ku shuban, ifkeeda runbaa ku duxan. Dayixu marin buu hayaa, xilloo diray buu hayaa, dow buu ku aruursan yahay, dilluu ku hoggaansan yahay. Dooggiyo dhirtu maaha baad, caleeniya maaha daaq, kasii duluc dheer intaas waxaa ku dareersan nuur, runbay ku dalaysan tahay, waduur culus baa ku taal. Daymaan lagu faaqidayn, dareen akhriyaan lahayn, indhaha damac baa horyaal. Waxaan dahab meel ka gelin, waxaan magac doolar sidan, diinaar iyo lacag ahayn, yaqiin kama sii dayaan. Damiirku hadduu engego, hadduu dufan raadis yahay, daliilka hortiisa yaal waxaa kaga beegan daah. Dadkuna badi waa sidaa, dakana gacal bay qabaan, dagaal ramatay noqdeen, dabrayn iyo weerar bay runtii kaga duuban tahay. Xaqiiqada daahirka ah dulmay kaga hoos jiraan, abuurta ma daawadaan, denbay kala boobayaan, dushooda ma eegayaan, duxday kaga fooraraan, sibay u darjiirayaan, dunuunuc bukay liqeen, dalqay wax ku eegayaan, dil bay u hamuumayaan, dibnay la haliilayaan, dadaal ma haleelayaan, daryeel ma hambaynayaan. Haddii caawa wuxuu habeenka hadh ma jiro, waa maleeliya maalin dagaal. Dadaal ma haleelayaan, waa markay kugu darantay qofku ugu macneeya yaryahay. Dadaal ma haleelayaan, daryeel yaallana ma hambaynayaan. Wuxuu maanta hayana caawa waxba kala seexan maayo, wuxuu maanta soo tabco keenayo oo dhigayaana, soo uu keenayo oo soo xoojinayaana ma jirto. Waa intan dunuunuc bukay liqeen, dalqay wax ku eegayaan, dil bay u hamuumayaan, dibnay la haliilayaan, dadaal ma haleelayaan, daryeel ma hambaynayaan, dardaaran ma dhuuxayaan, digniin ma dhabaynayaan, dharaar kama doodayaan, halkay ku dambaynayaan dayow kama toosayaan. Xilkii dadnimay gabeen, xuquuq dadnimay rabaan. Adigoo taadii gabay iyo xuquuqdii dadnimada lahayd ayaa doonaysa inaad xuquuq dadnimo hesho, inaan lagu maagin, inaan lagu hayaanadin, inaan lagu caayin, inaan cidi waxba ku odhan. Haddana adigu waad gabtay taa, adigu waxaad doontay taad samaysaa, doonaysa inaan waxba lagugu samayn, soo maha? Xilkii dadnimay gabeen, xuquuq dadnimay rabaan, naftaalinabay rabaan inaan dulmigeedu qaban, dowgii noloshay rabaan inay shar ku daydayaan, xumaan qofku daalayaa wanaag damaciis hayaa. Damiinka halkii ahayd siday uga soo durkeen Miyay dib u soo noqdeen? Siday u duleed baxeen ayay u dabayshadeen, siday jidkay uga leexdeen ay weli uga maqan yihiin. Waxay dumiyeen runtii, waxay u dumeen runtii, markay dumiyeen runtii, nin daacad hoggeeda qoday miyuu ka dambaynayaa? Intuu bahalaa dugsado, intuu dubur hawd ka xulo, ayuu qofku doonayaa dugaagu inaanu cunin. Naftiisa qofkii dulmiyey, dayrkaaga rabbow ka baxay, muxuu halistaaqayaa? Addoonku rabbow ma dayo deeqdaada intuu hantiyo, duntii maqan buu tebaa, wuxuu degdeg kaaga filay haddaanay kusoo dulquban cadhuu la dakaamaya. Inta aad deeq haysatay rabbi leeyahay kumaba tirsane, haddaad maanta qadada weydo xagaaga ilaaba ma jiro. Inta aad deeq haysatee kale kuma tirsana. Addoonku rabbow ma dayo deeqdaada intuu hantiyo, duntii maqan buu, waxa ku tirsan waxa kaa maqane, waxa aad haysataa kumaba tirsana. Addoonku rabbow ma dayo deeqdaada intuu hantiyo, duntii maqan buu tebaa, wuxuu degdeg kaaga filay haddaanay kusoo dulquban cadhu la dekaamaya. Dibnuhu baryaday karaan, dibnuhu baryaday karaan, daryeelkama mahad ceshaan. Markuu baahan yahay 1000 baydoo aad gabay moodo ayuu la fadhiisanaya, alla ilaahayo, markaasuu wada ridam iyo wada qaaf wasni iyo qaafiyad baad moodo inuu gabayayo oo wuxuu xidhiidhinayo. Markana ducadii waa adiga arkay, saacad baa lagu jiraya, markaasuu caynkaas alla maxay barteen ducada iyo ilaah bariga adeeg hadda. Dibnuhu baryaday karaan, sugataan hele cadhu la dekaamayaa. Dibnuhu baryaday karaan, daryeelkama mahad ceshaan. Marka 1000 bayd ma xidhiidhisay oo ilaahay wax ma ka baridoo ma heshay? Haddaa isla 10 baydoo mahadnaqa isku day, ka heli maysi. Hadda waa 10 bayd, maalintaasaa kugu dambaysa ilaah iyo xusuustiisaba ka buldhe, markaasaad dadkaaga dhinac ka raacaysa, kiiba ma tihid. Ya wuxuu yidhi ilaahay hadduu wax siiyo adduunilowsha dhowaa saboolku. Ya addoonku rabbow ma dayo deeqdaada intuu hantiyo, duntii maqan buu tabaa, wuxuu degdeg kaaga filay haddaanay kusoo dulquban cadhuu la dekaamaya. Dibnuhu baryaday karaan, daryeel kama mahad ceshaan. Jiilaa la darbaysan yahay, dihaal iyo gaajo kulul, haddii beri roob ka du'o, qof doogay markaas ilow siduu u ducayn yiqiin, xusuusta kasii durduri. Nin duunyadu mool ku tahay, dadkiisuna maansho yahay, ayaa bisna kuugu duda waxaanu u daafadhay. Qofaad shar u diidan tahay, u doortay sir khayr ku jiro, ayaa misna kuugu duda waxaad uga daacad tahay. Sifaadkaaga dayr ma xidho, dareenku ma gaari karo, garaadku ma duubi karo, dibnuhu ma macnayn karaan, qof doonay inuu dhex galo ku daalay ma dhaafi karo. Dujiga khalqigaagu yahay haddii gelin laysu dumo, rag iyo dumar laysu guro, jinkiyo insi laysku daro, hadday ku dadaal galaan intay dardartoodu tahay, hadday orodoodiyaan, hadday fadal deedamaan, muggoo darandooriyaan, haddii badda loo dardaro, dawaad midhan looga dhigo, dureemada loo qorqoro, waxay ku dambaynayaan inay dib soo gurtaan. Astaamaha dowladnimo markay derejiya run tahay, adaan cidi kaaga dayan, in daalacan baad taqaan, intii dedan baad og tahay, horraysana waad digtaa, dambaysana waad sugtaa, intii daran baad kartaa, in doora rabbaad u tahay, dullayna adaa ku filan, daryeelna adaa ku faxan, sidaa damacdaaba fudud. Dardaarwarintaada guud adaa naxariis ku daray, dannina boqor baad ka tahay, dayrana hodan baad ka tahay, dembina dhaafaad u tahay, dulqaadna allaad u tahay, baryana deeqlaad u tahay. Adaan tala kaa degdegin doraata wax ku ekaa, adaan dib u qoomamayn, adoo isla doonay laba, adaan midi kaa durkayn, adaan waxba kaa dib jirin, adaan damac fuushanayn, adaan waxba daba ordayn, aday dani kuu dhan tahay, adaan xagaldaac lahayn. Wixii hadhay baa delegan, dalaadhacu wow astaan, waxaa doqoniino badan intii dadba kow ka yahay, waxaan dalab waayi karin intuu duray hoog ku yahay. Duray yar baa maanta kugu dhacaya mise biliq, haddana markaad saas waalwaaraysaayo waxismoodaysa. Ya waxaan dalab waayi karin intuu duray hoog ku yahay, hadduu dibqallooc yar yahay, naftuu damqayaan isbixin.
Dibqalloogaa ku qariyo markaasaad qaylida ka tulaysaa. Hadduu dibqalloo yar yahay naftuu damqayaan isbixin, sidii durdurkaan socdaa sibaan u tarjiirayaa, hortayduna waa derderan, hareeruhu waa deldelan, gadaashuna waa damdaman, abooriyo waa dundumo, dadaabaxir baan tognahay, darmaan falan baan sugnahay, waa iyaga e. Dameerajin baan intaa dib uun ugu guuraya, shax baan degayaa, hoghogan hog baan ka ilduufayaa, wadaama dugeed ayaan daroor ka gufaynayaa, qabyaan ku dulmeerayaa, iyadoo daldalool ku nool markaan gudin daab u helo ayuu dumayaa habeen. Maalintii oo dhan baad gudin iyo daab isla raadinaysaa, mar qoryaha markaad labadii isla soo hesho ayaa gabalkii kaa dhacaya. Waa xeerka ay nolosha ku dhisantahay, qabyadaa inay ahaato weligeed. Dab baan dab cunsiinayaa, dab baan ku baktiinayaa, umuur dadan baan haddana dabool kale saarayaa, iyadoo awalba aanan waxba ka garanayn oo aan in yar ka garanayay nolosha ayaan intii yaraydna dembigayga iskaga sii daboolaya. Markaasaan dam aamiya ah, anigoo markii horeba iftiin yaroo laambad yar ii baxaysay ayaan laambadii yaraydna iska baktiina, dabeetana markaasaan gudcur gudcurku markaasuu cariga simaya meelaan u dhaqaaqo. Waa kaa saasuu leeyahay. Markaa dab baan dab cunsiinaya, dab baan ku baktiinaya, intaynu dab ku shidno naar ka dhigno adduunkaynu leedahay aynu odhanaynaa muxuu inoo gubaya, markaasaynu baktiin mayne sii shidaynaa, xaabada kusii kordhinaynaa. Umuur didan baan haddana dabool kale saaraya, umuur aanan awalba iyar ka garanayay ayaan haddana xumahaygu iga sii qarinaya runteeda iyo wanaaggeeda iyo macaankeeda. Bar baan kula daarayaa, bar baan kula doodayaa, badaan bada daalin karin. Aqoontayda yare intaa yare barta ah ayaan ilaahaytiisa kula doodayaa oo odhanayaa hadday sidaas tahay maxay saab noqon weyday, mar haddaan anigu garan waayey waxba kama jiraan. Ilaaha aad yidhi haddii inta bad jirta iyo boqolaabkeed laga dhigo khad, waxa dhir jirana qalin laga dhigo, lama koobi karo sifaadkayga. Ayaynu doonaynaa haddana kula doodaynaa afare yaroo aynu haddii Ilaahay ka dhigo maaragta in yar oo haddii aynu markaa aqoonteennaa gaaban baynu nolosha ku salgoynaynaa, markay isbuuxin waayaan aynu odhanaynaa waxba kama jiraan nolosha. Dhalisha aad adigu leedahay ayaad saaraysaa ee amaan gaabnida ayaad xagga kale u celinaysaa oo saaraysaa inaan macnaa lahayn adduunku iyo inaanay waxbaba ahayn iyo inay sidan tahay, ama afartaa dheere baad doonaysaa inaad gebigeedaba ku macnayso. Umuurdeedan baan haddana dabool kale saarayaa, bar baan kula doodayaa, badaan bada daalin karin, naf baan isla doonayaa isdiidda dhexdeeda taal. Duunkayga baqaa ku jira dareen cabsiyaygu badan, hadduu dacaw meel kaciyo didmaan isla boodayaa. Malyuun dakhar baan qabaa, doogtooda ma ciidmi karo, waxaanahay ruux u dagan cadaawiya duulanbaas. Kaldooxani way habtaa dardaaran haddii la faro, digniintu hadday cad tahay damiinku ma dhuuxi karo, doraad ma xusuusan karo, waxaan dibindaabya falay shalay kama daacad noqon dantayda wixii ahaa, haddee rasidowgu yahay dib baan ka ilaawayaa. Dad baan ahayoo rabbow kollay dembi way agyaal, hawiya damac baa isida, hiyiga falan baa idira, dareenka xun baa ishidan, ta ii daran baan jeclahay, kas baan ahay dayma dhow, kal baan ahay doonis badan. Sidii qori daad la tegay wed baan dul sabaynayaa, intii dale ii dahsoon, intii dalag loogu dhaco, dalluumaha ii qarsoon, rabbow dibcaaga saar, ilaa anigu kaasaan ahay. Miisaanku doc buu jiraa, docdiyo halistuu jiraa, intaan dawan laysu tumin, dayaanku intuu neg yahay, intay belo dayran tahay, intay weli duur xul tahay, duulduulka ku kooban tahay, hadday tahay maalin daran kasii daran baa jirtee, intay weli doobir tahay. Dib iyo noqoshaan rabaa, dan iyo nolol baan rabaa, dawiyo nabad baan rabaa, xil daahira baan rabaa, naftayda inaan u diro wuxuu dugsadaan rabaa, hankayga inaan ku dayo, dagaal xaqa baan rabaa, deeqdaada inaan ku helo, damiir xalan baan rabaa, deynkaaga inaan ku gudo. Rabbow ifka nooga door, dadaalkana noo rumee. Rabbow dambe noo ogow, wixii tegay duudsiyeel. Rabbow dunidaada weyn dabaylo fayow ku xeer. Intii dulin baas dhex taal, rabbow digaxaadh ku fiiq. Rabbow magac dowladnimo intaan dugsanayn yiqiin, rabbow dumi waa hungee.
Dastuurada baatilka ah intaan xaqa daafacayn ka reeb dambas, dambas waa bidhixiyaal. Rabbow dalka kaanu nahay intii degel muumin yaal, wanaag ku dallaalimee islaamka ka soo dabaal waxay ku duloobayaan. Haweenkuna waa dugaal, deeqdaada badh bay yihiin, waxaa lagu daaqayaa siday u dulleeyihiin. Shar daalacan baa jiree, iyagu dedan bay dhasheen, dunuubta ninkay badxaan. Rabbow ducadayda sii, samaa dumar noogu dhiib, raggana dumadooda saar, waxay dumiyeen rabbow haddaanay xumaanta dayn. Rabbow dalandoolka dhow shil noo dihin maalintaa, rabbow naga sii dabool, hortaadana noo dalee, degaankana nooga yeel daryeelku halkuu run yahay. Horta maansadii dabahuwaritaa weeye. Inta yar aan noqonaya waxa weeye beyd aan ka yar boday oo odhanayay naf baan isla doonaya isdiidda hor dhexdeeda taal. Qofku shar iyo khayrba waa u abuuran yahay. Nafta waa labadaa dhinac, iyadaa ishaysa, marba kii xoog bataa ayuu qofku noqonaya. Ama wanaag haddii dhinaca wanaagsan uu wanaagsan yahayna qofku waa marka uu wanaagsan yahay qofkaasi waa qof wanaagsan haddaad maqasho, dhinacii wanaagsanaa baa sarreeya. Qofkaasi waa qofkan haddaad maqashana nafta dhinaceedii xumaa ayaa sarreeya. Maantana dadka inta badan dhinacii xumaa ee sharka u qaybsanaa ayaa sarreeya. Marka garo oo shar iyo khayrba waynu u abuurannahay, ee hadba waa marinka labada marin ka Ilaahay inugu beebada. Taasi waa taa. Halkan iyana waxaa ku jirta haweenkuna waa dugaal, deeqdaada barh bay yihiin. Waa taa intaa halkaa ka bilaabmaysa. Rag shar daalacan baa jiray, iyagu deedan bay dhasheen, dunuubta raggay barxaan. Rabbow ducadayda sii. Waxaa lagu daaqayaa siday u dul leeyihiin. Rabbow ducadayda sii, samaa dumar noogu dhiib, raggana dumadooda saar, waxay dumiyeen rabbow haddana xumaada dayn. Baa u qaadanaya inaan leeyahay rabbow dowladnimada iyo waxaa la sheegayo iyaga noogu dhiib. Umase jeedee ilaahu fidnowgan ay raggii fidnoomeen ee jaadka iyo siyaasadda iyo madaxnimada iyo hunguriga iyo kursiga iyo balaayada iyo waxaan laga raacay surwaalkii iyo siyaasaddiiba ninkiibaa wax ku keeni waayey. Ilaahu iyagu dar iimaanka qaba oo aan waalan, ilaa waa baradii iyo rugtii iyo raaskii lagu hoyanayay iyo ubadkii iyo tarankii iyo dhaqidii iyo dhalidii iyo dhurkii. Ilaahu iyaga naga fidnayne, waa halkii lagu hiranayay iyo hoygii Ilaahay ka dhigo habeenkii la magan gelayay. Ilaahu iyaga ha naga fidnayn oo ha naga barin siyaasad, ha naga barin oo kursi ha naga jeclaysin oo barlamaan ha nagaga darin oo haddii safiir ha nooga dhigin. Yani daqiiqad keliya guriga iyo ninka iyo ubadka iyo ubadku daqiiqad keliya qofka dumara kama maarmo. Daqiiqad ilbiriqsi gurigaasi haddii qofka dumara ka maqan tahay halis buu ku jira. Ninku hadduu doono dee waa ka hadduu doono sanada iska maqnaata, laakiin gurigaasi daqiiqad qofka haweenku kama maqnaan karo. Sidaas Ilaahayow iyaka noo wanaajiya wax suuban oo wanaagsan waanu ku nasanno oo na daryeela waanu ku dhaadanno oo ilaashano na ilaaliya nooga dhigay, yaan loo qaadanin. Ilaahu iyagaa daaca xagganay wax ka tarayaane dowladnimada iyo kursiga iyaga noogu dhiibtaa ugama jeedo. Asalaamu calaykum.